Jiixaya hadal.
Asalaam.
Waaba jareerkan jareer weye. War adduunyada Ilaahay.
Mudday Waaye landheero waaye.
Asalaamu calaykum.
War yaa Axmed Jareer.
Aha.
Meeshaan maxaa ka soo doontay? Awgaa la gubiyey.
Aha.
Hadal.
Meeshaan dacwaha ka soo doonay.
Haye, maxaa dhacay?
Iyo waxaan joogaa aniga soo Suudaan iyo Suudaan inta u dhexeysa xuduudda meel ay Abiye dhahaan
Meel dhexe oo balaayaa oo hooga oo jahannamaha joogtaa.
Ha, meeshaasaa shidaal ku gadaa lee keenay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaa jajubuudka xil.
Marka
Haye.
Gabadha
Haboone muud naagal, haboone muud naagal. Horta gabdhahan stress qaba maxay ahaayeen?
gabadha aaladan TikTok iska fahanay.
Tubal naagtaas.
Gabadhii
Dadka xay ahayd, dadka xaa ka qaldan?
Waxay soo aruurisaa qof allaala qofka timaha faraha geliyo o dhan ayadaa keento.
Muud saar ayada, muud saar mataqaanee.
War ani waxaan la yaabana, waxaan gabdhahan wax ku dhacay ma aqaan. Balaayo un waxaa kusoo gelaysa un qaabaabaabaabaaba qararaf qajajaja.
Alay haddaysa aqoon inay gasho inay kasoo baxday yaa u sheega.
Haye, hadal, hadal, hadal oo jarin oo hadal.
Marka gabadhii aan guursaday aa lacag maaragtay, gabadhii waxay haysatay laba cunug ay haysatay.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Sharciga ilaali, kaamirada fur markaa hadlaysa.
Gabadhii laba cunug ay haysatay, gabadhii maaragtay cideed waxaan ku heshiinay lacag, ma fahantay?
Ma naag laba cunug haysato TikTok jaa jecla?
Lacagtaa ku heshiinaa bixiyey gabadhii cideed.
Siina hadalka ha naag garooba laba cunug haysato.
Ma naag laba cunug haysato TikTok ka barata guursatay?
Sababta jirtaa waxay
Habaar kugu
Sababta jirta oo lacagtaa ku bixiyena waxay tahay Aniga maanta ma haysti, aniga maanta ma haysti family maaragtay oo maanta qof ii doonaya ama mas-uul iga naqanayo, ma fahantay?
Annaga misan haysteen diidan. Ma naag TikTok joogto laba cunug la haysata ayaad shukaansatay?
Marka Waa shukaansaday, qadarka wax qoran waaye, dhegeyso marka. Soo gabadhii
Adaa cagahaada ku doonatay oo lacag ka sii bixisay.
Oo lacagaa ka bixiyey, familkii wax dhan waa i bartay, waa isla heshiinay.
Meeqa waa lacagtaa ka bixisay? Sheeg meeqo.
Soo iyaka familkeed waxay dhaheen 500 ay dhaheen. Gabadhii Muqdishoy joogtay, shantii boqolaa ma aragtay 400aa dhiibay.
Naagta yay tahay qabiilkeeda? Adi horta qabiilkaaga yaa waay? Jeeriyaa ka taha?
Aniga ma ogi.
Aqaan oo yiri.
Ana hooyada weligay ma arag.
Maxaa tiri?
Jareer ciidanka ama aqaan oo yiri.
Qola ataa ma taqaan?
Dadka ma helahanba wiilka hooyo aabba ma lahan, Daahir warayso.
Soo ana hooyaday weligay ma arag, aabahaygana waa la dilay, ma fahantay? Anigoo yaraa la dilay. Soo meeshaan hadda jooga xitaa
Adeer iyo habaryar iyo eedo iyo waxba malihid?
No, waxaasoo dhan leema barin. Eedda aaba qabaa kasaayay, eedda aaba qabane markay isilcisaan ka soo cararay aa tahriib soo galan, ma fahantay?
Eedda aabba qaba maxay ku dhahday? Yaa nahay ku tiri? Qabiil muku sheegtay weligaa?
Saas adiga ma isku maaragtay, eeddo iskuma wareysanayna. Eeddo dilkeedii waxeedaan kasoo cararay markaa madaxa lasoo baxay. Aniga 11 sano markaa jiraba tahriibaan maaragtay ani qolo isku soo raacnay. Ani Muqdisho hadda iguma dambeyn.
Haye.
Dhalinyaraa is soo raacnay, alxamdulilah. Hadda nin weynaa naqday oo shaqaysto oo wax lagu aamino, ma fahantay? Meeshaasaana joogaa. Soo marka gabadhan markaa isfahanay.
Marka magacaaga saddexan maxaa la dhahaa? Ma taqaana magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waan garanaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamed, naanaasteedana waa Ayuub.
Nabiil Cusmaan
Maxamed.
Maxamed. Ku dhashay, xagee ku dhalatay?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Soomaaliya waa taga, haa.
Meeqa jir ah ku tagtay?
Soomaaliya anigoo caqli lahaan tagay.
Oo meeqa jir ah?
Walaa adiga 9 sano camal aa jiray, caqli waa lahaa.
9 sano jir. Eedada oo aabbaha qaba magaceeda ma xasuusan kartaa?
Maya, waayo wax badan ima soo kornin. Isla markii waan kasoo tagay, markaan ku arkay waan kasoo tagay.
Marka hadda Ilaahay baad leedahay mooye, hadda qofaa ku tashanaysa maanta haddii lagu dilo, haddaa wax disho, haddaa aroosayso, haddaad naag dhaqarto, haddaad furto, wax aa ku tashanayso Ilaahay abuurto male.
No, Maya.
Haye, naagta aad ka barat TikToka maxaa la dhahaa magaceeda?
Sahra.
Sahre maxaa loogu daraa?
Sahre Ibraahim Maxmed.
Qabiilkeeda yaa waa Sahre Ibraahim Maxamed?
Walaahi biimaalay sheegatay, biimaal ahay dhahdaa.
Biimaalkay jarati ma isguursadaan?
Allahu aclam.
Xaggay degan tahay iyada Sahro?
Soo hadda Kenya keenay, laakiin Muqdishaan ka soo waday.
Kuu warrame maa warka ka dhegaysat markaa magacyada qortay maba kuu sheekeynay.
Adiga sug sug, saas maha.
Haye.
Okay, Sahre meherkeeda meequu ahay?
500.
Sahre aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahaa.
Xaguu jooga aabaheed?
Muqdisho.
Aabaheed telefonkeed ma haysaa?
Haa.
Mii sheegi kartaa meeqa waa nambarkiisa?
WhatsAppkan ka fiirinaa.
Usoo dir, anaaba kuusoo dir Daahir.
Okay, Waaya, Storygaaga noo say wax u dhaceen, storygaaga noo gal.
Asaga iyo islaanta iyo iyo codkiisa. Iyo codkiisa WhatsAppkiisu saariya, sawirkiisa ka soo qaado.
Haye, waay, storigiisa noo gal.
Okay, gabadh see wax u dhaceen gabadha horta koo waa lay siiyey. Soo markii lay siiyey laygu meheriyey gabadhii maaragtay, anigoo maaragtay 2 bil qaba gabadhii waxaan soo kaxeeyey Kenya maaragtay, aabaheeda wuu i siiyey waxa dhan maaragtay, arooska si degan oo ku dhacay. Soo gabadha markaa soo wadanayo muxuu keenay adiga xogow hadal oo keenay gabadha iyadoo ogeynay kasoo tagtay Kenya keenay. Kenya intaa keenay lacag baasaboora u diray, lacagtii baasaboorka uu cunay. Soo gabadhii Kenya keenay kadib bilaa baasaboor aan soo waday, dhulkaa soo marsiiyey. Dhulka markaan soo marsiiyey gabadhii aa meel aa geeyey. Gabadhii horta gurigaa maaragtay Kenya kaaga diyaariy tag, way diiday. Soo iyadaa guri maaragtay aabaheed adeerkeed uu leeyahay ee tagtay. Soo marka aabihii hadda wuxuu taagan yahay gabadhii aniga waan biishtaa, wax maaragtay iga qasan ma lahan. Soo saa Ilaahay ila ogyahay maaragtay oo mas'uuliyadda igu saaran tahay aan wax u dhiibaa. Soo marka hadda aabaheed wuxuu taagan yahay gabadheeda halee furo, gabadhii halee furo. Markaan ismari waynay adiga 2 isbuucaan saas isku dheganaah aan waxaa dhahay qarash 1200 igu baxay qarashkeyga hadda xaggiinoo ka socdaa lacagteeda ii soo celiyey gabadha si
Adi bishi meeqaa ku shaqaysaa?
Aniga bishii 200 aan ku shaqeeyaa oo qof aan u shaqeeyaa.
Bisha Bisha oo dhan laba boqol bisa ku shaqaysaa?
200. labada boqol xitaa aniga Haa, gacanteeda kuma soo dhacda 200 xitaa.
Iyo ku dhacdaa?
Canug shiiqaal asxaabna hadda xitaa meesha meelaha jiiftay iyo shaqada asiga isii aa maaragtay anigaan ku aruurinaya dhah anigoo waxba ogeyn.
Marka ma kuu aruuriyaa mase ku qiyaamaa?
Anigoo wax maya koley hadda 2 bilaa la joogaa, labadaas bil leh. Soo bishii ugu horeysay lacagta biilka asigaaba gacantiis ku diray, lacagta 400 kale asigaa maaragtay aad diray. Soo cunug waa iska siina hadda marka wuxuu i keenay meeshan tuulada i keenay.
Haye.
Soo marka canuga wax khiyaana kama ark hadda maqaaxid uu leeyahay cunto ka cunaa, shidaalkiis meeshiisaan ka shaqeeyaa, gurigaa jiifto asigaa maaragtay ee mas'uuliyaddii saaran taa bixiyo. Soo marka hadda dhanka dhibaatada iga haysato waa dhankaas. Soo baxna way diiday, iyadana way diiday habeenna xilligaas ka bilaabay.
Adigana naagaa niyeysata waa nin aroosa ahayd, naagaa niyeysata sooma?
Wallahi Daahir oo ninkaan nin raga waa, wallahi nin raga oo dhiban waa, wallahi iibaanna la saaxiib, wallahi wejiga Ilaahay waa nin raga ninkaan.
Marka aniga hadda maxay kula tahay inaan kuu qaban karo iga taa qodob?
Raga soo taga codkiisa noo daar.
No, laba mid ani hadda way aflagaaday, wax walba oo i dhahay aniga wax aflagaado aa u dirana ma lahan. Soo wax walba oo i dhahay soo waa u adkaysta. Waxaan dhahay aniga dad haddaaysan abti Daahir ayaan u tagaa, codaa lambarkaaga Soomaaliga kaa soo duubay waa dhegeysa weysay, markaasaa kuminsoysoy aa soo raadiyey sidii aan kusoo helay waan dacwoonahan dhahay abti Daahir ma aragta wuxuu ii go'aamiyaan qaadanaa gabadhaas sidaasay kaaga fasaxan tahay haddoo i dhaho hadal kuma soo celinaya intaan ka tegaa. Ninkaas lacagna wuu iga qaatay. Soo gabadhiina muran iyo dood ay igu dawadaan aniga dhan waan waashtay, waxaan sameeyaa kasilaa.
Codkaa dhigasana ababas.
Hah, wallahi wiilkan, wallahi billahi tallahi.
Gabadhan ma jeceshahay marka? You love?
Soo gabar familkeed ka dambeeya jecel walbuu yaalo familkeed haddoo ka dambeeya iyadana coday gaar igu soo duuba, asigana codow iisoo duuba, haddaba dhibaatadaas ee taalo.
Bal ka waran nin laba boqol oo dollar ku shaqeeyo oo wuxuu haysta jirin oo iibaankaas leh oo naagtiisa biilanaayo, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaan nin raga waa, wallahi ninkaan u fiirsada, ninkaan nin ganacsataa oo weyn oo Soomaalidu taqaano noqon doonaa ama nin madaxuu noqon doonaa.
Soo meesha jecel walbuu yaalo wax walba
Maanta iga qora raganimada ninkaa ka muuqato iyo xaniyaha ninkaa ka muuqdo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hadduu salaada tukado hadduu salaada iska tukado Ilaahay qur-aanka barto Oo salaada dukato, qur-aanka akhristo.
Wallaahi ninkaa magaciisa meel ku qora. Nin iibaan la waaye, nin iibaan la waaye.
Salaada ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Shanteeda waqti waa dugtaa. Alla subxaana qaadir ku xiran.
Haddaa salaada dukato, qof ku celi karta ma jirtaba.
Wax baleedna ma lihi.
Ha, qof salaada dukato.
War sidoo hadalkiisa.
Horta qofka Ilaahay hadduu haysto waxba uma dhinna, ma fahamta? Marka haddaa xariga Ilaahay haysato, waxaana hadlaya dhan waxba kaama qaadi kara.
Noo daaro. Haddaa xariif tahay saaxiibow, South Sudan na dad ganacsataa waa taqaanaahe. Ninkaan saaxiibow nin raga haddaa tahay saaxiibkeeyo, maadaama uu famil la'aan yahay oo nin dhallinyaraa yahay oo saa u xariiftamaayo oo iibaankaas leh oo aana caawa dhaqaale kugu socon oon waxu kaa raba jirin.
Sug hamda, sug aan dhegeysto.
Wallahi ninkaa Daahir oo caawa ninkaa waddaha la saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuub, xaaladda ka waran, caafimaadkaada? Horta dhowr mar waxa waaye balan waa la helay, laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isleeyahay haddii iika isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isleeyahay. Hadda haddana ay soo wacday, anu waa ku wareer, waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kar asigu dhaco, waxaanba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo igu wax cod maana wax isoo diri, waa ku furaas idhehe. Warkeen bay adoonku warkeen. Horta fiiri, dowladda sheegtay nin Mareykan wax jooga sheegusay jiniyon ku daraa haddaan rabaa. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidan kaa rabaa saacaan waxay ka bilaabato inaad furtidan anaan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna macnaa ma dhaqaaleysto, runta kuu sheegaas. Gabadhaas maba qabtid, saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo, meeshaad rabtidna kadib qaadaas sharci olaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaaqna.
Keena codkaaga, keen. Marka kiis waa aragnay, waxaa ku jawaabtay marka hore koon oo xanaaqa keenay.
Soo codadka, codkaas aan ku sheegay marka.
Codka adiga aa ku jawaabto odayga ka xanaajiyey keen.
Codadka dhan waan kuusoo wada diraa, kuwiisoo waan kuusoo diraa, daawa baa u dir.
Ha, soo dir, soo dir codkaas u dhegeysan.
Waraa odaga waa odagan gistre.
Laakiin marka hore ninkaana furiinka la tegey haddaa hadallada hore dhuuxa.
Odagaas aniga weydiiyo, odaga gistre waa hadalkiisa maqlaay. Aniga meel la ii nuuxahay male, looyarka wiilkaasa ah. Ha, reer Maxamed iyo Biimaal isa soo raaca.
Xataa inaan walaal u noqdo, inaan hooyo u noqdaan kala dooranaya.
Reer Nimcaale iyo reer Maxamed iyo isa soo raaca iyo Biimaalow. Anigu madaxtooyadan la fadhiisaa ninkaas lejanka. War ninka iibaankiisaan ka yaababa.
Kan waaye legend.
$200 oo naagtiisa biilanayo.
Nolosha la Laakiin ani ilaa hadda midaa diidanaha dee.
Lejan waa wallahi.
9 sano waa inuu aabihii yaqaana ayaa halkuu ka yimid dee. 9 jir ani qabiilkayga xataa waa aqaana. Cidiid garaadaan taageeraya maxaa
Adiga aqligaaga isku dhufo, caqli weyn isku dhufo. Wiilka sugi horta aan kula hadlo, aan kula hadlo Aan kula hadlaya halka wax ka fiiriyeysan wax ka jirin laga yaabo.
9 jir khatar ahaa qabiileysta ahaa.
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, suga. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ma fiican tahay?
Waa fiicane.
Nin waxaa ila joogi lahada Cusmaan, ma taqaanaa Cusmaan?
Ismaan ma aqaani, magac kale sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamuud ma taqaanaa?
Haa.
Nabiil muxuu ku yahay?
Isagaa i qabo.
Asaa ku qaba soo maaha?
Mhm.
Marka adaa macaa noloshiina maxaa xoogaa problemiya galay? Maxaa dhibaataha jira? Ma financial problema jira oo lacag la'aanaad i haysa? Ma ninkii baa ku caayay oo ku xumeeyey? Ma ku qiyaamay oo been buu kuu sheegay? Ma la isku kiindiray? Ma adigii baa nacday? Ma jaceyl cusub baad heshay? Bal ii sheeg say wax u jiraan.
Idhageyso horta.
Haye.
Shalay wuu nikaaxsaday ama Muqdisho joogo.
Yaa?
Anigoo Muqdisho joogaa isnikaaxsaday.
Nikaaxa qabiltuhaa wa nikaaxahaa dhash. Haye.
Haa.
Wuxuu soo diray adi lacag 400 oo soo diray oo nikaax eh. Wuxuu dhahay aaba inta loo dhahay galaalaa kaga soo diraa. Okay, haye, haye, dhib male. Wadan sheegta adi cid iima jirtoo dhe gabadhaan waa rabaa inaa isguursano.
Waaye.
Aniga waalidkayga aan difaaca waa difaac waayahayaa ku dhahay sidii oo nikaaxa ku dhacay.
Waaye.
Adi wax ma naga helaayo markuu sidaas nikaaxi uu ku dhacay.
Adiga TikTok ma isticmaasho or TikTok ma leedahay? TikTok ma leedahay?
Ana TikTok ma soo fuulahay koodhe wax doonta dilashaan wax hadale intaa ku dhameynaa.
Haye, soco, haye, dhamayso.
Wuxuu ii dheebay lacag 130 soo diray. Wuxuu dhahay baasboor waxyaalahaas soo jaro, dhalashii sugnaan $25 oo kusoo jaro, markhaati oo ka yaa isagana. Inta kale baasboor gooy waa lacagtii waa haay wayna gasha marka. Ee sidaas wax dhe waayahay oo dhe dhib male. 3 bil miyaa muddo kusoo wareegay haddana wuxuu dhahay gaarigaa kusoo bixi oo dhahay waxaa imaanaysaa haduuda Kenya imaanaysaa miyaa baasboor ee kaga sameyna oo dhahay markaasa Nairobi soo gelay. Ayaa la isku ogaayay waalidkiyaa luu sheegay ada aaba wuxuu dhahay gabadhii waxaa ku qalbi furnaa iyadoo faraxsan inaa diyaari ay ku baxdo. Saas miyaa la dhahay waayahay. Ada aaba warkiis wax ma aga dhigaana jaceylkiisa fiiri waa soo baxay aabey waalidkii daraadiisa aga soo dhuuntay usigaana idhee soo bax.
Jacaylka u qabtay awgiis.
Haa, cideydaa kasoo dhuuntay oona maqlayaa adoo agtaada joogo.
Ha, haye.
Waana soo bix waana imaaday Nairobi aa imaaday. Wuxuu idhahay meel hoteelan kuu kareeyaa seexo. Horta intaan hoteelka la gaarin horta nambarkiis khadka uu ka maqnaa mid saaxiibkiisoo ila soo xiriiriyey gaarigii dhexdiis aan saarano meelaan afka aan saaraa waa isagaa isoo wato waayo khadka aga maqnaaday. Wiilka gaarigaa gurigiisa igee wiilka gaariga gurigiisa habeenka aa seexday habeen labaadna waa seexday sidoo kale habeenka saddexaad inaa seexda dhan horta waa diiday gaarigoo iisoo diro wuxuu dhe meel hotel seexo hotel ma seexanayaa dee. Ani gurigan ku yaal maydheed Nairobi anaa kaga horey maydheeday. Hotel ma seexanaya sidaas miyaa wadha waayahay mid adeerkayga wacday sidii Nairobi guri ugu yaalo oo gabara oo walaashiisa ah aa sidii meesha loogu keenay. Hal bil camal meeshaa joogaa mar wuxuu ku dhaha Nairobi aa dhex joogaa mar wuxuu ku dhaha Mombaasaa joogaa mar wuxuu ku dhaha xiliyaana soo baxaa gurigaada diyaaruu kuu yahaa. Arintaas dha anoo mar marba ilmo ilmo waxyaalahaasoo iga dhigaa arintii aabihii aa la wadaa wiil qof wax dhan waa dareemi kartaa ma ada naftirkaa ilmo waa soo dhashay. Waalidkeeya arrintiyaa u sheegay. Ee sidaas hadeeta waa ka bacdi qofkan qof dhaqan diyaaro ee ma lehe laba aday kuu khuseysaa liidhe marka. Inaan noloshaada meel lagaaga saaro misma oo isdhe inaad dalaaqadaada inta isdhii labadaasay ku qosheysaa. Mis dhaqan inaa ka heshid qofkan male.
Macay.
Gabadhaada nin kale ku balansan nin Maraykan jooga u rabtaa saan waay qawac anoo kow u toosnaa markoo eragaas oo idhe horta ana damiirkay ima siina anoo nin iqabo nin kale inaa maxaa la dhihi jir jeceel u jelo. Ima siina qof bini aadano ana iisoo qaadanaya anoo daraadiisa meelaan u joogo maxaa la dhihi jir naftadii khalqiili wax ugu jirto. Aa ninaa la wax yeeshantaa ninka qofkaas saaba afaaraas ana inuu iigalaaniya.
Waaye.
Anani waxa isku reebana male si aabihi waxay isku reebabteena male an waalid aabihi go'aanka soo gooya ana ku taaganaya marka. Markayga intaas waa adiga ku tago.
Hadda adi maxaa u baahan tahay? Ma inaa guri lagu keliya u baahan tahay? Ma waxaa u baahan tahay inaan lacag kaasha ku siino ma u baahan tahay?
Horta ana aabaheyga aan soo hadla aabahey asoo qanciy aabahey go'aanku soo gaara ana diyaana kulahaa aabaheyga us waxay isku reebteen male maanta wax walba anoo igu sameeyey kan waalidkaya iga muhiimsan ereygan waalidkays dila waxaa iga raba inuus aniga idhaho.
Okay, aabbahan soo qarinaa isu marka kusoo laabana sugiya. May maqlaysaa adiga Nabiilow? Adiga adaa wax kasta sida ii muuqato codadkama soo dirtay?
Hal mar aan hadla marka abti.
Haye, hadal.
Codadkiisoo sheergaray wallaahi bilaahi laba malaa'ig
Adiga gabadhaan markay Nairobi timid maxaa u talagashay? Adiga 200 qaatay. Gabadhan maxaa u talagashay? Gabar dadoo waayo ciddii kaaga soo dhuumatay kuu timide maxaa u talagashay?
Nairobi markaan geeyey gurigaan u kiray wiil saaxiibkeygaan usoo diray iyadaa maskaxdeed ka adeegatay waxay dhahday ani guriga adiga joogin marabi cideedaan u tagaa qorshahaasna waxaa ka dambeeyey aabeed ma fahante? Soo waxay sheegayso So
Adi goormee Nairobi soo aadi? Goormee soo bixi kartaa adi?
Ana ma soo bixi karo, soo baxna way diid. Ana ma soo bixi karo, an qof oo maaragtay waxaa
Waa kuusoo diray, Daahir, codadka kale.
Wallahi hal erey qaldan inaan dhihin. Ana qof shaqaala ahay, maaragtay, mishaaraadkayga iskuma filno. Soo maanta haddaa soo bax Nairobi imaado, wax la cunaa la rabaa. Soo gurigaas sii degaan ku dhaha xitaa. Soo maaragtay, markaan fursad soo helay, wiilka wiil maskiin waaye, shiiqaal waaye, markaan fursad soo helay anigaa imaanayo. Soo way diiday, mana soo baxay, gurigaasna keligeyga ma tegaya dhahday. Soo aabeed ii sheegayso codadka ii soo dirdhay, cod oo ku caay, hal cod caay hadduu ku jiro, soo gabadhaas aniga ma qabin. Hadal cad soomaa, hal cod caay ama iyada ama aabeed haddaa u
Adi see adi hadda markaa maskaxda ka shaqaysa, see wax ku xalisan kartaa? Ifahansi.
Abdi, wallaahi bilaahi, horta waxaa wax u xalin karaa soo buuq iyo kaa bilaaba, aabahana wareyso. Soo waxayga ha ii soo celiyaan eeseen een ha dhaqanto, ha soo baxdo, lacag alla lacagta oo ku baxayso xitaa aan deysada anigaa bixinayo. Soo laakiin dadkan dad go'aan ka go'an waayo, waxay isku soo dartay waa fahamtay. Codad caay aniga diray haddii lagu soo diro, gabadhaas aniga ma qabo, way iga furan tahay, xaqiiq ah. So Ilaahay ila ogyahay.
Horta mis aragteen?
Hadda naagta ku baanta Nairobi joogta, adi maxaa isku ogeedeen?
Weli mis aragteen?
Inaad Nairobi ku aroosto ma isku ogeedeen mise inaad South Sudan ku aroosto?
Gabadha meherkeeda waa la waxeedoo dhan waa sii gabadha. Soo baxaan ku dhahay, aabbaheedaa gurigaas geeyey. Soo bax markaan ku dhahay inaan soo wadaa rabay. Soo aabbaheedaa meelaa u dhaqaaqi karta ma lahan, ninkaas magafa waay, waxyaala saasuu dhahay. Iyadana hadalkii qaadatay, gurigaas xitaa ma tegaya dhahday, guri oo waxaan tegaa adeerkaygaa joogaya dhahay. Ma fahanta? So anigana hadal qaldan hal mar xitaa hadal qaldan afkayga ma soo bixin. Ani waa isoo Ilaahay.
Gabadhan Gabadhan miyaa oo saa qurxeedu ah miyaa?
Abti, filter waay, si fiican u fiiri video call waa.
Ba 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 qofta qurxlee waaye.
Raajicuun. Xanaaqsanya odayga waa xanaaqsanya.
Qofta qurxlee adi miyaa, adeer?
Dairow.
Mise waxaan filter waay.
Dairo, markuu hadlay wiilka aniga waxaan dareemay aabbaha wuxuu yidhi ninkan waa magafe, ninkana raad loo raaca male. Aabbaha amuu shakiyey.
Wax lagaa maqli ma, adeer, wax lagaa maqli ma, codkaaga wuu jarmaya.
Kuwa muxuu igu darsanaya lacag oo iga qaadanaya, muxuu igu daray lacag oo iga qaadanaya, saas hadee tahay kuwa qofka dadka loo sheegaa.
Safarka yani isbalanteena waxay ahayd Nairobi aan isku dhaqanay. Safarka labaad Suudaan imaa, Malaysia imaa oo ila imaanay, maxay tahaa? Aniga 5 bilaa isqabni, 5 bilaa isqabni. Shantaas bil waxaa ka sheegtaa saan, maxaa dii jirtaa noola iyo xiran, waa xanuunsanaa, usagoo ogsan yahay. Daraad lee farmashi ka soo bixi. Daawooyina ii socdo. Warqad daawooyinkan waa kuu soo diraa, waa daarabtid. Isaga meeqa usoo dirta dhee daawooyinka aabbe oo Muqdisho jiro. Aan lacagta daawooyinka ii soo diray in badan waa la dheh qoftaada way
Maya, adi dhib male, waxaas waa la xalina. Horta adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa? Sug, anaa aqaan waxaan anaa xalinaya hawsha anaa gelaya. Adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa horta? Ma leedahay?
Anagii horta anaad wax lacag ilaahay waxyaalahaas uma baani koogay.
Maya, horta adi ma leedahay? Ma iga jawaab.
Maana go'aan nadiifa u baahanaan dhaqan hadduu diyaar loo go'aa dhaqan diyaar ah waalidkeyga haqa.
Maya. Maya, horta arrintaas waa la xalinaa, aabbana waa la xalinaa. Horta telefoon aad daawooyin ku gadato lacag lagu soo tuuraa ma leedahay?
Ana daawooyin alxamdulilah waa qaatib, hadda wax adiga iga maqlo.
War cidaan iibaan badanaa.
Wax ma u baahnid.
War Daahiro, caawo dad baa ku yimid.
Ilaa waa jariirta ugu adduunka ugu laandheeraysa.
Wejigii Ilaahay nasab nasab kalaa ku yimid.
Maxamed waa jir mahe. Imaan Maxamed waa
War reerkan waa iswada leeyihiin, waa isla socdo, waa tiim isla socdo raga.
Maya, dad xayi ah waa imaan la waayo fiican yihiin.
War dadkaan oo kale rabnaa adduunka intay ku nool yihiin.
Maya, qof fiican waay. Dhegeysa, adeer.
Gabar iga doon bal.
Codka oo aabba u duuban soo dhegeysaa, kuu soo laaba, adeer macanya. Gabar fiican waay.
Insha Allah.
Gabar fiican waay aabbahay.
Wallaahi wiilkuna waa wiil fiican ee odayga la hadal, odayga baysaaniya noo.
Odaga waa la hadlaa laftiisa, ana xalinaya.
Odayga naga qabanayo, labadan waa laba xalaale.
Aya isu ala hal mar la aamusaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Lahaane laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isleeyahay haddii iika isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isleeyahay. Hadda haddana ay soo wacday, ana waa ku wareer, waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kala isigu dhaco, anba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo ayuu wax cod maana wax iisoo diri, waa ku furahaas idhehe. Warkeen bay adaa ugu warkeen.
Horta fiiri, dowladda sheegtay nin Maraykan wax jooga sheegusay jiniyon ku daraa haddaan rabo. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidaan kaa rabaa saacaan waxay ka bilaabato inaad furtidan anaan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna waxna ma dhaqaaleysto runta dun kuu sheegaa. Gabadhaas maba qabtid saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo meeshaad rabtidna kadib qaadaad sharci alaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaagna.
Hawa shiixa ayaa igu qoran haay aan kusoo dhahan fahante shiixa ayaa igu qoran haay aan kusoo dhawaya magacangaa soo qaadana.
Codka waa kuwa aniga soo duubo waayo.
Korontada iga tagaysa hadda 2 sac iyo baraa la maraayo haddaa la hadal. Tuulada abaayo 4 saac korontada iga tagaysa hadda 2 sac iyo baraa la maraayo. Tuulaa joogaa 4 saac maaragtay korontada. So hadda waxna ku qeyqeylin maaragtay waxna hadhihine gabadha weli waa iska yartahay maaragtay. Waxaa samaysaa kool maaragtay nasoo wada saar labadeena. Soo ada taleefonkaaga hadduu haleysaya xitaa ah taleefonka maamada maaragtay koolna soo saar. Soo ani muudaan kaa gala ani xitaa ma hadlaay ada hadal ninkaa maxaa ka sheeganay ninkaa ma aragtay muxuu kugu sameeyey maaragtay waxaas iyo waxaasaa ka sheeganaa waxaas ma ku rabay soo maa. Soo wax walbo sheegato soo qalad haddaa kuleeyahay maaragta haddaa kuleeyahay. Okay aba macana walkaaga jana Allah ka dhiga saas wax ka fiican ma fahante saasaa fiican saas samey. Soo waa arkeynaa waxay iga sheeganayso waa arkeynaa insha aba hal sac waa inii tahay oo malaynaa hal sac waa la joogaa soo balantiyaa la joogaa iyo soo qabo badan maanta adaa kusugaya telefonka afar. Soo marka anigana afa ila hadlay adina afay kula hadlaysaa soo ma. Okay dhib male waxaa samaysaa ani iyada kool la soo qabo adigana koolka maaragtay soo qabso. No ani muudaa ku galaa ninkaa maxaa dhibaato ka sheeganee ninkaa maxaa ka sheeganaysaa maxaa maaragtay wax dhibaato ay iga sheeganayso koolkaas anigoo isla saaran ha iga sheegato. Soo markaas waxa qaladku ku leeyahay iyo wax maaragtay.
Asalaamu calaykum.
So aniga maaragtay wanaag iyo farxad walbo maaragtay.
Asalaamu calaykum. Haye, waa igu soo celis telefonka, maxaa daraa?
Oo waxaan kaa rabaa lacagtay lacag buu baahnaa gabar oo sawirada ku dirsma arag gabar baa isbitaal iga jirtay.
Macalaadii lacagtada ku yaal midgaan midgaan ku dhalay. Qofaas ka soo caa lacagta madaa noo dhiibata.
Newstar waxaa rabaa odayga 360 digrii wuxuu la wareegay codkaasaa rabaa 360 digrii buu hal mar wareegay odayga labada codoo isku xigto 360 digrii odayga wuxuu la wareegaa la rabaa. Anu waa shakisanaa wiilkan waa cod waa hadal macaan yahay laakiin odaga waxaa saddex
Ani ma kuu sheegaa?
360 digrii miyuu hal war wareegay odaga?
Gabar jareeraaba haddii Nairobi imaato nimanka jareerta oo Maraykanka joogo maartino aa la siiyaayo lagu daraa ma fahanti nimanka qabana waa laga furaa saas waay.
Sharaxa yaa ka boqosaa kamarada yaa ka
Sheekaan ku hayaa marka, sheekaan ku haya Nabiilow.
Odaga wac.
Odaga wacano adi.
Fahmay hawsha.
War Soomaaliya ma seexdaane.
Nidaal hawsha aan dhamaynaya aniga igu sugnayo kiis badan igu furan, program badan igu furan, aniga igu sug. Fiiri. Dhegeyso Nabiilow, ma isiinaysaa Charles berri dambo saa odaga ula dhiirgaray aniga aan adiga ani soo heshiinay anaa gabadha kuu doonaayey xariifnimo adiga waxbaa niigsatay qoftii oo xaafadda saas cilaasata aa niigsatay mogta waxbaa kuu sawiran adi mogta talaqwalaq aa niigsatay.
Walaa wuu qoslo walaa odaga asoon gooska wax saaranay rabaa inay ka furtaan yaa ka yeelayo.
Naagta adiga lacagka kaan kaa baxday lacag waa la helaa lacag waxaasa kala sheekaysan kaliya gabadhii inaan odaga la macaamilo anaa mas-uuliyaddaada qaadayo gabadhii anaa kuu soo diraayo anaa ku keenayo meesha joogto waa ku soo hubinaya marka hore haddii aad qof sayfa tahay gabadha anaa kuu keenaya ma fahamti?
Hal mar, hal mar aan Waa diyaar.
Ha marka adiga hala dagaal laba beri isii.
Hana wicin waxba hadal ha dhihin cod ha ku duubin.
Ha.
Maya, aniga ilaa hadda aflagaado uma diran aflagaadana uma qoro qof gabar isii waa mafahanta sharafa u haya iyadana ma caanin asigana ma caanin.
So laakiin hadal mar walba oo maaragtay.
Wadda annaga maxkamaddaa kuu doonaysa jaraq waraq, maxkamadda ha raaxaysato, ha tumato maxkamadda.
Aroosaa lagu dhigaa weliba, ballan waayo.
Maxkamadda gurigaa lagu samaynaa, maxkamadda ha raaxaysato, ha nikiso maxkamadda.
Habeenkaas anaga laftigeena inaan dhididnaa rabnaa.
Haa, maxkamaddaas shaqadeeda ha qabsato.
Buuraan koraa.
Maxkamadda laga bilaabana aroos.
Waa bururaa maalaan baxsaa.
Abadangela.
Waa buuba. Noogu tuurno.
Gabadhan Habboona hala Maxkamadda.
Hal mar noogu tuurtid. Hal mar noogu tuurno horta, hal mar, hal mar abtiyono, hal mar noogu tuurno, abtiyo noogu tuurno. Haddaa xariif tahay alboon dheerataa waay xariif. Haddaa tahay daar cali
Gabadha Habboon ciwaan kale ma lihidna TikTok.
Kugu tuuraa.
Haddaa ciyaal boon dheerataa waay oo ciyaalka xaafadda Buuraan koraa.
Sheeg magacee kugu tuuraa hee. Haye.
Axmedey marka kiis.
Aniga hadda reebaadiyada ay la
Ye. Leesku baxaa. Aye. Waa jalbooday. Walbo. Wara odayga xamariga waa yaqaanaa. Aniga maleega tagay. Waa
Haya, kiiska xiga.
Next kiss.
Next.
Wiil Rafaadsan, aabihiis dacwo ka ee aan waxba siinin oo adeerkay Daahir Cabdulla Cali Soogaadaale Goosa Weyne aan u baahanahay eedoy igey.
Adiga imo beri iyo beri dambe imo.
Allahu akbar, laakiin kaamirada ma furan karo. Waa Waa in loo buuxiyaa waaye.
Annagaba ilmaha wax ma siino, annagaba ilmaha wax ma siino. Annagaba ilmaha wax ma siino. Waxaana wax loo
Manaa ku
Dhacayso 9 jira iigu weyn, 1 sano iyo 6 biloodaana iigu yar.
Haye.
Marka waxaa raba Daahirow, nolol adduun waaye, waa la daalaa dhacay, waa koriyey. Marka xilligii wuxuu gaaray wuu idhihi lahaa hooyo iskuul igeey, hooyo waxbarasho igeey. Maalinta waxaa laga yaabaa hal mar ama laba mar inaan wax siiyo. Marka qaar gurigaa nagala xirana kirada, waxaasna uma sheego, waan ka qariyaa.
Xagee joogta? Xagee joogtaa?
Nairobi aa joogaa, Kamaroga degan.
Yaa dhalay cunuga? Yaa kaa dhalay?
Xawaadle.
Adigana yaa ta?
Aniga Habar Gidir Ceer Yabar Dhowra kaca Caylwaa.
Okay, cina ayaa lagu yidhahdaa?
Aniga Habboon Axmed Maxamed Kulmiye.
Ninkana maxaa la dhahaa?
Ninka waxaa la dhahaa Maxamed Daahir Cismaan.
Yuu ka yahay Xawaadle?
Xuseen Maxamed.
Waa Cabdallah ka wadaa?
Haa, Cabdalle Xuseen Maxamed waa.
Ah.
Wiilka iigu dhibe.
Inuu daahirkaa ma tuugsan jiray qabiil walba waa yaqaanaa.
Wiilka ugu dhib Habboon.
Waa kana adeer.
Daahir ma tuugsan jirta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam. Adeer, maxaa see tahay?
Fiican.
Haye, aabbaha maxaa la dhahaa?
Maxamed Cismaan.
Xaguu joogaa Maxamed Ismaan?
Sheeg, sheeg, Soomaaliya joogaan.
Soomaaliyu joogaa.
Aabbaha meeshu jooga ma taqaanaa? Weliga makula hadla aabbaha?
Haa.
Adiga ha u sheegin, adiga ha u sheegin gabadhii, adiga waxba ha u sheegin.
Hay.
Aabe goormuu ku soo wacay?
Aabbaa.
Haa.
Hadda dhow.
Meeqou ku siiyey lacag?
Wax ma maysiinin.
Okay, waa loo soo sheegaa. Mala falowgaray karaa? Kunka ma gaarsiin kartaan tiimka hoos joogo maxkamadda?
Looyarka Daahirow, xuquuq baan leenahay.
Haye, 400 oo qofaa ka dhiman, hal mar dhar ku siiya si kaamid u furto.
Ah, maqaayaddu caawa dad fiican
Midda kale nambarkiisaan kuu soo diray.
Landheerdheer, maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliik, sharafaa leedahay. See tahay?
Alxamdulilah, walaa fiicana.
Waxaan rabaa hadda inaa aniga adiga wada hadalno oo arrintii aan hoos xalino, ma fahamta?
Waa kas.
Marka hore waa fiicneed, marka dambe waa lagaa xanaajiyey, codkaaga waa dhegaystay. Marka hore waa fiicneed. Hal maraa dhiriftay.
Sax waay.
Gabadhana marka hore waxaan ka fahmay hadalkeeda way kaasoo dhuumatayba.
Sax waay.
Gabdhahan gabdha maaha mogta noo dhalanaya mogta waa iska dhalaynaa mehe, gabdhahan ayagaaba dhuumanayaba.
Ah, imtixaan waay, been maaha.
Gabdhahan ayagaaba dhiigga noo karnaayaba.
Jalaaq walaqay rabaan Daahir, jalaaq walaq.
Gabdhahan gabdha noo istaagaya maaha. Si ha la waxeeyo, telefoonka soo baxa ha loo gado, gabdhaha ha la qurxiyo, gabar waaye, timaha loo tidco, dharkaasaan rabaa ay ku leedahay, cusbur iyo cagaar ha la marmariyo. Waxaa maqle waa dhuumata xaafadda xalama soo hooye, waa dhuumati. Cunugaa ku soo wacayna waa irabtaa no, idaa irabta no, adi maxaa iga qaadi, idaa irabta no, waa jecesha no, no jecla no. Ah, dhiigaa kuu karaay, dhiig karaa u dhimanayba, wallahi billahi tallah, wallahi ya.
Sax, beentaada ma taas.
Adi hadda dhiig karaa u dhimarta maaho.
Bismillah. Ma inas igu dhaawacayra igu dhimanba. Neerfa oo asi guriga.
Haye, hadda isii halka isii, maxaan ku xaliyaa hawshaan? Wixii qaldan anaa saxaayo, haddii dhaqaale darro jirta anaa isugu dubaridaayo hawshaan. Cunuga maku kalsoontaa, maku faataxaynaa, ma diraa mise waxaa dhehe gabadha ha sii joogto Nairobi?
Maya, aniga asi go'aanaan leenaa.
Haye, go'aankiisa.
Go'aanka aniga asi aan lahayn. Maanaa maalinta ko oo gabadha ana asiga soo doonahay, waxaan sii soo tuuray lacag $400.
Haye.
400 soo tuuray.
Haye.
Wixii kale waxaas dhahay macnaa gadaalaa waxaan ka dhiiwaa. Ilaahay makuu darnaade, adeerkiiaan soo dirsahaa. Kadib gabadhii hoteelaan saarnaa, nadiifan ku wadahaa, idinkoo faraxsan oo qalbigiina isdegin. Bis waayo waay. Ilaahay makuu darnaade, macnaa waa soo wareegsata warkii. Muddasi macnaa sucagijida maras macnaa waxaa soo tuuri $120. Waxaas dhahaa baasboor waa lagu gooy, waxaa lagu gooy dhalash iyo sugnaanas deh. Gabadha waxaa rabaa ina macnaha oo si dhaqsi aan adeerka ku imaana xoolihii liigu leeyahay waa soo wareejiyaa, inaan wataan rabaa kule waaye, insha Allah dhalash iyo sugnaanaan usoo jara.
Haye.
Baasboorkii anaa soo tuurayaas deh. Waxa soo tuur maleheenan. Waa soo wareegsi muddo macnaa asu ahay, waxaa sii soo dejiyey bishi macnaa oon soo dhaafay tan hadda oo aan soo dhaafin 2025-ta. Ma 2024-ta meelahaas mas ada meelahaas camal is As idhaha.
Haye.
Ilaahay waxaa is idhaha macnaa isa kelmad waxaa is idhaha inaa oo aan wadaan rabaa bishaan 20-keeda. Ee saas waxaa soo jiraa, aabba maxaa ka leedaha?
Haye.
Hay, adeerka aad soo dirsate oduu muxume.
Aabay.
Gabadha adeer aad soo dirsaa dheede, wakiilka aad soo dirsate aawo, maxaa ku wadoosaa? Waxaan kugu leeyihin aawo. Kule dhib male, waxaan ku dhawaahin kule 20-ka Ilaahay disna gaarsiiyo inaan wadaan rabaa waay.
Haye.
Kule macnaha waay maxaa ku wadoosaa? Baawara macnaha waxaan ku saaraa saan waay wuu casi u daldal baawar gabadhayga baawar mara saaraayaan dhe, nadaama kuwadi ada nadaam igu soo doonataan dhe, xoolihii igu leedama waxa iisoo dhamaystir, wixii iisoo dhamaystir, gabadhayga diyaar baasboorka u jar, diyaar saar, nadiif ku gee, gurigeedna u bilaan dhe.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Adigoo calaa xaal waa ku dumiye. Waxaan rabaa hadda xaalaan ka bixinaynaa, maxaa xaal ah? Xaal maxaan ka bixiyaa?
U bilaan dheh.
Haye.
Bis waa kal go'aansane, waayadin ku go'aansane qabas yeelay gabadhii tashkiiliya.
La dhuumo, la dhuumo, la dhuumo.
Haa, telefoonaan u diray, asig macnaa wicid ma isoo wicay horta asi.
Haddiis gabadha uu dhuumata waa kaa goostaba telefoon.
Haa.
Waa fahmay.
Jiiday iyada reerkeeda anaa ku taaqsada hadda.
Goomaaroo bilaabay, goomaaroo bilaabay.
Asana ma kasaayo maanta ehelkiisa iyo qarabadiisa, waxaan ka kasaaya male.
Haye.
Gabadhiida iyo dhuumaareysat bis muddasan dowka ay macnaa ninba uu diraayay Nairobi, macnaa gabadhii ay joogto. Meesha macnaha lagu arag.
Haye.
Bis qolo oo macnaha qabiil macnaa waxaa isku nooc dhexdooda ay dhex joogtaa.
Haye.
As waxaas yaal horta kuwaas dhexgeeyey oo dhalinyar eh dhexdoodaas dhexgeli, macnaa gabadhan inta ay joogto ilaa iyo aan kasoo tabaabashaysaa, waxay saa ay ku maqan tahay bil iyo intay 20 bir camal wa alaa saan iyada ay ku maqan tahay Nairobi ay ku joogto.
Haye.
Waxaas u soo diray lacag $20 maalinta ku ay tegaysa, $20 as soo diray.
Haye.
Waxa guri as uu sameeyey ilaah as abuura ma jiro. Ilaahay makuu darnaadee meeshii ay ku xanuunsatay cawaadii ootina igu soo yeertay intaa lacag $100 aan ka tuuray. Anoo asigii macnaa ninka soo go'dan dhe maxaa nololas kuu sameeyey, maxaa xaaladiisa ay tahaa ee aad maalintii kuwaas $20 asii soo tuuray. Dadkaana macnaa aan ku dhex jiraa noloshay dadkaana ahaayaan wax macnaa asii sameeyey male. Asaan khadka aan u gale codaan u diray, gabadhee waa wadaan dheh, waa go'doomaysi, meel xuna dhex gelisi. Ilaahay makuu darnaadee adigii maxaa nolosheeda maxaa meel aad ku sheegtayaan? Ada macnaa nidaamkaada ana waa ku wareersanaan dheh. Weli macnaa wax maa la shaqaysaa, magaf maa la shaqaysaa, gabadh operation maa u wadatay, qaabkaad u wada ilaahay hadda ana waa ku wareersanaan dheh. Ee adana ma joogto waxaas dhaadar soo baxaas dheh meesha xag ay joogto Nairobida kasoo tagas dheh Suudaan imaw. Waxaan dheh dadka ay la joogto gabadhaas ma bax kortaan dheh, ilaahan ku ogyaa idinkaan igu ogyaan dheh. Gabadhaas ay baxan hadda fakaan ay joogsatana xeeraan dheh, xabsi alii geliyo anaa u omaa doona.
Waa ku fahmay. May hadda waxaa leenahay goorme kusoo waca ani goorme ku waqti fiican kusoo waca waxaan leenahay waa wada hadlaynaa.
Yaa way asiya.
Ani adaa wada hadlaynaa, ani adig aa wada hadlaynay.
Ma ana diyaar saacadna saacadii subaxdii aan.
Okay, horta waxaan kaa rabaa adiga wiilka inuu aamin yahay bas iga soo hubi. Wixii dhaqaalaha anaa xalinaya, dhib male, waa Soomaalida u dhexgelaya, laakiin horta
Ehelkiisa ma kasaayo qofka guurka laftarkiisa gabadha waxaa la siistaa nin ehelkiisa aad ka siisid.
Maya adi
aad ka siisid oo meel ay leedahay.
Adi horta dabagal horta cunugan qofka damiina oo yaqaana ken horta oo
Wakiilkaada aniga qof waxaan isku waasiina wakiilkaada iisoo dir aniga aada gabadha marabtooda xoolaha kuu leeyo igu soo wareeji, wakiilkaadana iisoo dir gabadheeyi macnaa reer u yeel.
Okay, waxaan rabaa gabadha qof oo Xamar joogto oo damiinata, dhegeyso. Waxaan rabaa gabadha qof kuu saxiixdo nootaa idin geynaya inay ka mas-uul tahay wiilkan wixii ka yimaado bes. Anaa lacagta anaa keenaya, anaa xalinaa lacagta, anaa ka xalinaa lacagta. Wixii
Wakiilkana mahayastay.
Ya.
Ana dadna malihi wakiil mahayastay, dadna malihi.
Gabadha Nairobi ay joogtaa, Daahiro.
Ha, maya, ani gabar Soomaaliyeed meel cidlaa kuma tuuri karee. Horta wiilka in loo helo waayo qof damiinata ama kiiskiis in la baaro waayo.
Meeshaas ku sugayo hataa ma ii sheegaayo meeshaas ku sugayo gabadha.
Anaa baaraya wiilka sheeqaashoo la joogaan raadinayahay, anaa ku soo wacay.
Okay.
Qofku markii gabadha siyowsid reeb macnaha.
Maya, ani waxaana hubin gabar maba siinayaba. Ani meel aana hubin gabar ma geynayo, mataqaan nin yeelayo mi waxaas. Ninka sheeqaalkan wacaa waa soo baaraa meeshuu joogaan wacayaa, markaa hor soo dhameeya kula soo xiriira.
Ay, insha Allah.
Ay ay.
No, laakiin midaa dhici karta, Daahirow, ilmo badan oo
Ani maba gelayaba, ani gabar oo maba rabin inay gabar wax iga gaaraan.
May, hal mar i dhegeysahe. Ilmo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira darbo ku dhashay. Ilmaha darbada ku dhashay xuquuq male miya? Ilaa abood ma yaqaaniin, xuquuq male.
Maya, laakiin waa inaan soo hubiyaa. Fiiri, aniga intaa gabar salaameed wado meel cidlaa ma ku tuuri kari wax kastoo dhaco.
Maya, laakiin su-aashaas
Ma aqaan ninka, ani ma aqaano waxsoo wuxuu dhaca aabbahay ma aqaano, hooyadii ma aqaan maho. Aniga ma aqaani meel aan ku tuuro ma aqaani.
Ma adiga ma u noqotay aabbo oo mas-uul ka noqotay?
Maya, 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 maya. Fiiri, qofkan waa naf bini aadan waaye, waa lasoo korsaday, waa inaan hubiyo. Haddaan hubin waayo
Asaa hubi kartaaba hadda Suud Suudaan uu joogaa dadka oo la shaqeeya.
Fiiri, Soomaalida waa laba nooc. Dhegeyso, Soomaalida waa laba nooc, waa emotional intelligence iyo IQ intelligence. Ma rabo inaan emotional intelligence noqdo oo aan ninkaan dhahay hooyo aabba milihi aan la qiiroodo, ma rabo. Waa inaan hubiyo ninkaan muxuu qabtaa, muxuu yahay.
Waa sax.
Ninkan gabadha ma lagu aamini karaa hadduu gabadha jarjar ka hor intaa u geeyo?
Waa dhibaato.
Ha, wixii moogta Ilaahay dartii u qabanayso.
Absolutely. Waa sax inaad er. Anigu waa shakiyey.
Ha, waa inaan
Laakiin laakiin hadday caddaato, Daahiro, wiilkaas inuunan ehel lahayn oo dee si kale uu ku yimid adduunka.
Haddaan ka shakiyo cunugaas, lacagtaan u aruurinaa, lacagta gashaan u celinaa, shaawaan leh.
Laandheeranimo.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow Foundation waxaa fiirinaya Deeqo Dhaarte.
Kiiska igu timid oo u socota ma yahay kiis 10 sano ka hor inaad isqabi jirteen?
Ya.
Ya.
Yes, haa.
Okay, adi hadda naag la qabo marwaa mata?
Haa.
Ninkaaga hore ma Etoobiya ku xiran yahay?
Haa, Etoobiya ku xiran yahay, kilig shanaad, maxaa la dhahaa, Jigjiga.
Okay, sababta maadaama hadda ninku qabo, nina ku qabi jiro xiran aa u raadinaysa muxuu yahay?
Ninka ilmahayga aabahood waaye, Daahirow, inaa naga caawisaara maadaama wiilkaas waa la shirqoolay, halkaasuu ku xiran yahay, 4 bilood uu xiran yahay. Wax hadda u dhaqdhaqaaqayo u socdo, yacni maxay ahayd, wiilka kiiskiisa raadinayana ma u jeedi. Itoobiyana way dhib badan tahay, ma fahanti?
Okay, maxaa loo shirqoolay? Muxuu helay lagu shirqoolay?
Ma garanayo. Ninkii nin baa lamba walaashiisa Austria joogtaa, iyadaa lambarka iyo waxa informationka iisoo gudbisay oo ninkaas xilligaasaa meesha lagu xiray tiri. Nin xildhibaana miyaa maqaan ah kiiskiisa iyo wixiisa haayo, wax dembi oo hadda lagu haystana malaha igu tiri. Safaaradda oo asiga citizen Italia wataa, safaaradda maxay ahayd ii sheeg oo Itaaliya xataa way imaato, waxay tiri ninkan kiis laguma haysto. Haddana waa fahmi lahaa waxa micnaha lagu haysto ninka, ma fahanti, oo lagu shirqoolo. Kolley sida la sheegay naagaa shirqoolaana lagu yiri, laakiinse anigu ma fahan ninkaas. Ninkii hadda kiiskiisa haya bisaa laga wareysan karaa, anigu meesha ma joogin, lagama warqabeen.
Okay, magaciisa saddex nii sheeg.
Ayuub Cismaan Maxamed aa la dhahaa.
Niyo gabar in la arooso muhiimadda ay leedahay waa taasaa. Fiiri, inaad waxaan ku weydiinaa, wiilka ahel iyo qaraabo kale ma lahayn miya?
Ehel iyo qaraabo male. Kushiita xataa waa soo wacay. Kusha ku
Ayuub, Ayuub, Ayuub Abgaaliyu ka yahay?
Waceesle.
Waa isleyu ka yahay?
Haaruun.
Markaasi xaaladda xumaatay. Habar xiran kama dhalan, laa ilaaha illa meeshu hadda ku xiran yahay waa Jigjiga.
Jigjigo waa la Jigjiga, Jigjiga, Daahiro.
Okay, Jigjiga. Hadduu dembi ku weyn hayso berita anaa kaga soo daynaya beritooda. Telefoon qofaan kala xiriiray ii sheeg.
Waa kuu soo diray xildhibaanka, ma wici kartaa Daahiro hadda bal?
May, anaa baxalinaa berita.
Haa. Lambarkaas oo Agshay kuu soo diro waay, Daahiro.
Madaxweynaha u sheegaya madaxweynaha. Ya.
Waa kuu soo diray lambarka xildhibaanka.
Wixii Jigjiga ku xiran wax culays male, hadduu dembi weyn gelin wax dhiba male. Wixii Jigjiga ku xiran waa la xalin karaa.
Marka waxay raacaysa naagaa shirqoolita, naagaa marka naaga xiriirka dhexeey miya, naaga u qabaya?
Jalaq walaq uu sameeyey, jalaq walaq, jalaq walaq.
Yaa kuu sheegaya? Yaa kuu sheega? Maanaga og
Naaga waxay tiri, naaga waxay tiri waa uu micnaha kanin buu siiyo, jalaq walaq uu sameeyey.
Marka qoftan 10 sano ka hor ay aheeday waxaa dhacatay.
Agshay anaa kiishka ugu dhibraadsananayo, ilmahayga aabood waay ninka, saddex wiila u haya.
Qoftaan cayr sida muuqato ninkii hore waa ka sabir laada 10 sano ka hor.
War waa ka sabr, waa ka sabr. Ani nin ay qaba igu dirin, Daahir Calasow, ayaa laysoo
Yaalo waxaas joojiyo, gabadha ninaa qabee.
Wallahi tutland dheerada wallahi.
Carruurteeda aabahood waaye.
Caawa hami waxay gelisay Xaalad kasta in arooso waay.
Bismillah.
Haddaa kala tagtay gabadha xataa
Adiga cayr yaa ka tahay, cayr yaa ka tahay atuuti?
Yabar dhowr kaca ka ah.
Ayamanta carbeedaa tahay. Ilmaha haddana naagta noo imaanaysa Xawaadle, ilmaheeda yaba dhowr kacyahan. Horta naagta imaanaysa Xawaadle eed, haa, ilmaheedana yaba dhowr kacyaha engaajoonay.
Wallaahi dhe yabar dhowr kaca markaa joodaan niyo baasha ka dhaaf.
Wallahi. Ayulwaa bay ahayd.
Ani buraala ahayn.
Okay, Haye, adiga waa ku fasaxnay. Marka habboon ha la keeno, habboon soo qaba, soo sooyi.
Taanka shunga hay, waa mahadsantahay.
Haye haye, gastiga ka fiirinaya. Habboon wax soo qor haddaad
Hay hay Daahir.
Way kala tegayaan ama way isneceb yihiin.
Inta la
Noloshayda tahay, noloshayda idil baa tahay.
Habeen isu sheegteen.
Haye, ma laga yaabaa inaan labadeen maaragtay say doonayaan biniaadanka inaan u rumayno?
Ma dhici karto taas.
Maya, ma laga yaabo.
Lagama yaabo. Ina u kala fogaan mayno inta nolosheena ka dhiman, xabiibi.
Adkaatay oo
Meel kuwada nool uma nahan, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Soo maa?
War dadka aan tusiyo.
Cadowga maxaa leedahay inagu
Aan ku soo celiyo wax meeshaan ka dhacay jalaq.
Darbiyada isballaari.
Ii soo dir, Daahir, ii soo dir.
Alaabtan fiiri, alaabtan bistoolad madaxa looga haya camal waa.
Hey.
Labadaba waxaan leeyahay meelaha kale indhaa u Annaga nagu
Annaga nagu mashquulina. Annaga is dooranay, haddana akhtiyaarka annaga iskale.
Waa nin xoog lagu haysto, waa nin xoog lagu haysto.
Annaga nagu mashquulo ninkaas iyo aniga waa isku qoranay ilaa yowm alqiyaama.
Inta nolosheeda ka dhiman adigu ma agtaada joogay, qalbigay.
Soo maaha?
Haa, macaan.
Nacabka derbiyada ha jiiro.
Ha jiiro nacabka derbiyada, ha jiiro.
Fogaashadu ka wada fogaashada wuu khiyaane.
Day intay jalaq walaq siisay ee xoog ku haysataa, qol yar bay ku ceshanaysaa. Saas soo maaha? Haa buu ka daba leeyahay.
Isma nuuxin karin bistoolada madaxa ka Bistoolada madaxa ka saar.
Ceejinay ku haysaa mise anagaa u malaynaya? Ceejinay ku haysaa. Ceejinay ku haysaa.
Ma laga yaabaa? Ma laga yaabo taagee.
Bal fiiriya ee fiiri ah.
Wariye Maxamed, ii waran.
Maasha Allah, xabiibi.
Xabiibi, ma fiican tahay?
Gacanta, gacanta, celi, celi gacanta.
Xabiibi, labadeen maan kala maaranaa?
Maya xabiibti.
Ka waran dad kale labadooda way kala tegayaan ama way isneceb yihiin?
Noloshayda tahay, noloshayda idil baa taysan kaaga marma, xabiibi qaali.
Haye, ma laga yaabaa inaan labadeen maaragtay say doonayaan biniaadanka inaan u rumayno?
Ma dhici karto taas.
Markaasuu baxsan rabay.
Inay dhacdan lagama yaabo. Ina u kala fogaan mayno inta nolosheena ka dhiman, xabiibi.
Habeenkaasuu qorsheynaya baxsano.
Adkaatay oo fogaatay.
Dad meelkooda nool uma nahan, insha Allah, haddii
Jalaq walaq uu kaa rabay, wallahi uu baxsanay betis wey.
Soo maaha? Cadowga maxaa leedahay inagu mashquulsan?
Qalbi roonay waxaan leeyahay.
Gacanta celi.
Mashquula meelaha kale indhaha u jeediya.
Ah, gabadhayda ka wareejiya.
Diradiraalaha iyo jaal xaajidka.
Hey.
Labadaba waxaan leeyahay meelaha kale indhaha u jeediya.
Annaga nagu mashquulina.
Annaga nagu mashquulina.
Ha, Annaga is dooranay, haddana akhtiyaarka annaga iskale.
Wax kale ku mashquula ayaan leeyahay.
Anaga nagu mashquulo ninkaas iyo aniga waa isku qoranay ilaa yowm alqiyaama.
Inta nolosheeda ka dhiman adigu ma agtaada joogay.
Naag haraysa ma tiid.
Soo maaha?
Haa, macaan.
Nacabka derbiyada ha jiiro.
Wax walba waxaa iga daran ayadaa qoslayso.
Nacabka derbiyada ha jiiro.
Wallahi naag haraysa ma tiid. Wallahi naag haraysa ma tiid.
Daahiro, waad waashe walaahi, way baabiisay.
Maya wallahi.
Fiidiyoogan
Xoog baa ku haysataa. Waa Fiiri, xoog baa ku haysataa.
Fiiri. Maalinta fiidiyoogan duubay maalin kale uguma dambeynin barnaamijka iyo inuu siduu ku bixi lahaa iyo howshaas uu ku jiray fiidiyoogan.
Codki waa shidaysa. Marka aad leedahayba anigu psychologist ma ogtahay ninka markaasaad xoog ku haysata, macnaha wuu baxsanaya, habeenkaasuu baxsanayaba.
Sax.
Marka aad leedahay soo isku dhamaysamayno, haa, uu ku leeyahay meelaan kala ramiya jirta, haa, wuu baxsanayaba, wuu socday, wuu socdayba.
Inuu sheegaa.
Marka qofku waa aragtaa in xoog lagu hayo, xoog baad ku haysa, markaas xor ma ahayn.
Ma nin weyn hoog lagu haysan kara, Daahiro? Maxaa?
Wallaahi billahi.
Fiiri, waa wada shidaysaa intaan soo dira oo dhan waa la shidaya, xabaddaa keliya tamaha shid codod.
Haye, hadda shida.
Aniga xasuus baa u haystaa wixii la doonaha la sheegay, maalmihii wacnaa waa laga soo gudbeeyey.
Maalmihii wacnaa qofka ninkinayaa.
Asagaa duubaa u niikinaysa.
Isaga kaa dhigaan go godbay kula doonayaan ogo hawgalin waraabadado yaku tagin ka digtoono danahaaga un u noolo waka.
Fiiri, waa maseer waxaas. Naagtaan hadda lagama karo shaah soo karso. Say u nikin midda waa maseerka. Waxyaabaha oo maseerka
Hal mar ku celi, hal mar ku celi, hal mar ku celi Daarow, hal mar ku celi, waa iga fogaa taleefanka.
Maana asagaa duubooya, say u niikinaysaa.
Maya, taleefanka waa iga fogaa Daaro, hal mar ku celi, taleefanka waa iga fogaa, soo dhaweysatay.
Asagay u niikinaysaa, asagaa duubooyo.
Kaa dilaan dad baa nool inay dadka kala dhibaan, ku soco wadada sidiqa kuu dhigaan, marnaba ha dhicin haddii lugaha kugu dhagaan, nacabkuma bay gacal isaga kaa dhigaan go godbay kula doonayaan ogo Ka digtoono danahaaga un u noolo.
Fiir, waa maseer. Dabaaqtan bay ku jirtaa, dabaaqtan bay ku jirtaa. Naaga bay waxaa loo duubaya, ma fahamtay horta idinka?
Daahir, waa ku salaame.
Caddas waa kaa qaadaf gabadha Cabdulnam caala fadhiso mudgal.
Ciddii ku dhibtay
Ha soo bixin, maxkamadda waa masaysanta, yaa laga soo bixin muudka. Wax kastaa dhici kara, maxkamad masaysan wey caawa.
Ciddii ku dhibtay Ilaahay baa dhibi doono, ciddii kaa oysiisa Ilaahay baa ka oysiin doono. Ilaahay ku kalsoonow, sidaa u dhaqantuun baa lagulu dhaqmayaaye ogow dadka aad dulmido sida.
Ilin baa ka socota niiko, waxaa ku xigta video ilin ah. Hadda waa niikinaysa faaska magayeela bato bato aa laga dhuuqaa baraa baraa waa la wareejiyaa magaa magaa, haddana ooyin. Ilaahay qofkuu dhibto waa ku dhibi doonaa.
Waxaa iga daran codadka intuu yaala video kulaha anaa naf raadiyo dhaaf.
Suga suga suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Soo waa ku salaamay qaali dumaraysaa tahay Beella Cali waaye. Naagtii masiirsaneed lala guursaday. Sooy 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 sooy, sida uma seexan, sidii baa u taaganaya masiirka, daaqada masiirka ii furan. Aaw may soo qabanaysaan in yaran idinla kakabto, idinla yara baabaashaal, stresska iga yaraaday. Sooy sooy, Beella Cali baa kula hadlaysa, ii soo jawaabay adeer qaali boqortooy.
Sug.
Walaal, may maqlaysaa?
Aa.
Galanka dambe yaa soo baxaysa, ani waa i furtay, waa i nacday, inaaga kala baratay ee mustaqbal iyo waxbaa rajaynaysa. Aniga wadanka adaan kaaga tegay, waxaan ba rabaa, ani waa dhoofaya, ilmahana abood baa u imanay, ma garat?
Nimanka iminka anoo joogo, anoo kula hadlaya kusoo garaacaya wixii aan ka aamusnaa.
Hadday soo garay ilaa anigu naag madax binaanood furtay baan ahay, laakiin ninka maba baahniba anigu.
3 bilood kuma dhammaan qalad madax banaan.
Adigu ma iyadoo cuddida ku dhiman baad nimashukaansi bilowday? Waaba uu ku sheegay 3 bilood kuma dhamaan ku leeyahay. Bal sug, bal mucjisa jirta.
Ma horta waas adigu nin ahay ina naageed.
Naag ur lema waa madax banaan.
Naage.
Ur lema madax banaan.
Yaa uurlaya ilmaa qabi lahaa oo kaa samriga.
Oo wareer, oo wareer weliba haddana oo waxay doonto ku hadlaysa.
Uur haddaan leeyahay waa kaa samri lahaa, waxaas dhihi lahaa jecelka Maxamed cunugiisa ku ilo.
Dhegeysa inaadan aan inaan iyo hadda hawsha waxaan leeyahay lacagtiisa u baahnay aniga.
Lacagtaas aniga buur baa kaaga gudbo. $500 baa tiri ii soo dir, waa hawsheena iska dhammaanaysa. Waxaan kuu ballan qaaday inaan Berbero kuugu imaado. Marka adigu hadda yacni fiiri, wax siismada mar naftirkeeda mar waxay jirtaa sharaf ay leedahay iyo mar ay sharaf aan lahayn, soo maaha? Marka ma waxaad doonaysaa anigoo imika kala maqan oo aanan isqabin, qiilka hor marka hore la waaye hadda la helayo maxay tahay? Lambar 1, lambar 2, ma waxaad rabtaa maalinta dhaweed baa lagu lahaa $150 bay xaalmaray ninkeedu uu siisay, ma haddana waxaad doonaysaa inaad tiraa $500 bay gabadheeda ku raaligelisay, Maxmed?
War xaalmarin maayo, lacagta ma maqlaysaa? Lacagta waa lacag dadka lacag maxaa.
Inaa lilah, naagtan waa daanyeerad. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Muxuu ku dhahaa? Waa kugu noqaa 500 c.
Sida adig way badan tahay, waxaas afkiisa isaga iskale.
Wariye Maxamed, ii waran.
Shaax soo samayso Daahir, daraamo daraamo waa lagu luuqan kasoo dhegeysanaya.
Anaga Heshiistii annaga laba
Sooy sooy, ma joogtaa cawmiso?
Anaga heshiistii annaga labadeena aan heshino ilaa shalay uma kala tagay, maanta dee isilaabi karo, dee kala dhamaaday oo caloosheedi adiga calooshaadii kama bixin, anna caloosheedii kama bixin, ma garatay?
Waan garta.
Xasuuso fara badan waxaa jirta anna kugu samaaxanay, anna igu samaaxanay, ma garatay?
Ya.
Maxaa kamid ah adiga xasuusaayo? Bal waxay iga yarataa waana un kuu sheegaya.
Waxaa kamid ah horta aniga inta ugu badan waxyaalo badan baa jirta aan ilaabi karin, laakiin xilliga imika hadda aan jiifo saacadda adeerkiisa.
Meeshaan jifo. Waxaana jiifi jiray gabadhayda.
Naagta uu qaban caawa way dhamaataa. Ilaah buu dhaafay.
Daahirow, qofka fiiri, weydii gabadha almar, qofka iska gada ayada miya?
Taasi caawa way
Qof shaqara yarusi.
Waa iyada.
Ah, ku istiimusa.
Soo xasuustay oo dhaxan baan dareemay. Dee labada qof markay isku dhawaadaan dee diirimaad bay dareemayaan, ma garatay? Dee dhaxan walba jirto.
Jalaq walaqdi maa wixii daahir. Wallaahi waxbaa igu dhacay ala aniga.
Laakiin habeenkii dhulka aad leed dhul baan doonaya inaan asiga weydiisan maayo, inaan dad kale weydiisan maayo, asaaba kugu iibin lahaa.
May, anaa la hadlaya bigura maayarka lambarkiisana ahay sabtidu Daahir ila balansan yahay, war mahay sidee.
Sug hadda. Waa wareey ninka jaaqwaraqda uu xayeysiin u sameeyey. Intaas way intaa isoo dirtay.
Barnaamijka maseer lama dhigo, magac kale loo bixiyo.
Dadka maad iska daysaan, qof kastaba dooqi maad u daysaan, Dood iyo hadal maad.
Maseer ma.
Fiiri sheegan ku haya beelay.
This is another level.
Sheegan ku hayaa.
Dooda.
Horta naagta kale caawa maseertay. Ma run aragta mise been?
Sax.
Tii uu qaba caawa jiifo ma yaallo. Way soo jeedi ilaa waa ka baryo. Inay isoo wacdaa laga yaabaa ood aniga bad igeliso. Taasi caawa seexame. Ninka hadduuba wixii ka sheekeeyey xasuusihii hore oo ku yidhi xasuustaadi baa igu weyn oo ka sheekeeyey xabadka jiifkii, naagtaasi caawa ma noolaa, kibir bay u jiiftaa sirta. Laakiin maxaa ku sheegeen? Adigu waa rafaadee, iska rafaado, jiidka ha idin wada gaaro.
Haa, wax aniga ma dul gubtay, waxaa ma dul gubtay kama naxee, jahanaba la isla gelay haddii la doono. Aniga waa maseersanahay.
Maamaada aan kuu soo beelay mundur gubti mundur fiyo makanax dheh.
Haye.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waryaahe, adigu mar kale dad waa tabarra'aan baa hayso cunto ma
Hadalka si gabadha inay nafistay hadashay rabta Daahir sheex samayso.
Ha nafis Ma haystaba.
Ku soco Beelo, Beelo, ku soco nafis. Sheekada soo bilow.
Horta fiiri Dadkani soo wacaya aniga horta wicistaa liiga daaya walaalayaalow, meeshan anaa iskana cid imay keenin lambar kow. Mideeda kale waxaa la yidhi gabdhaha Digil Mirifle waxna ma jeclaan karaan mana maseeri karaan. War been baa iska dhaadhicsan. Aniga halkaasaan ku nafisayaa, halkaasaan ku galgalanayaa, halkaasaan buraanbur ku tumanaya haddaan rabo. Emaan emaan wicitaankaa la iga yareeyo. Halow, ismaqal ma jira? Mideeda kalena waa masiirsanay, naag caawa la furay, habeenkii ku xigtayna ninkeeda naag lagu daray baa ahay. Stress badan baa dareemaya, buuq badan baa dareemaya, wax badan baa maskaxdeeda isweydiinaysa. Habeenkii Daahir aan u imanaya caawa busku mid miyo, wax badan baa iska kaydhimay. Saddex waqti ma cuno, hal waqti baa cunaa. Waqtiga qaarkood waaba ilaaw, cuntadaba ma cuno. Anaa idin sheegay walaalayaalow, aad iska dhiga. Miseerkana dee waa wax jira, weligeed buu jiri jiray, Xaawiya Aadan buu jira, anigu uguma horeeya soo ma aha. Inkastoo dee calafkiina uu kala dhammaaday hadda, insha Allah waxaan rajaynaya in Ilaahay mid wanaagsan oo kheyr qabay siiyo. Iisoo duceeya, faatixada iisoo mara dhammaantiin. Mideed kale codadka meel dheer ma gaarsiinaysaan. Maayarkii Berbere waayo aad codkayga u gaarsiin weyda Cabdishakuur daani magaaladu ila jooga, maxaa u gaarsiin waaya, igu duubi weyda? Intaasoo 4000 baa hadda tihiin iyo 200, maxaa codka igu duubi weyda inay cidan igu gaarsiin weydeen? Ilaan ma hele, waa nin maayara oo waxaan kuri madaxa weyn la ilaaliye, codka ii duuba. Maseerkana dee waa wax jira walaalayaal. Aniga wallaahi oo bilaa oo talay sanadkan 2026 wax iga xumaa inaani jirin. Fideogan Daahir uu leeyahay markaad ka duubaysa waa mar uu sii socdayna waa run. Ana ma ogeen asagoo xanuunsanba ii yimid oo diifaysan oo dhibaataysan oo duruufta ka muuqata Ilaahay uun arkaya. 14 maalin buu guriga ku jira, aroos oo kala aan isbitaal geey, irbadooyin loo soo qoray, dawooyin ka dhamaysta. Maalinta sii baxay baan fideoga ka duuban laa Maxamed iskaara labadeena markaan maarana waaba nin meel u sii socday.
Haddaa ogaan lahaa taa isbitaalka ma geeyeen, wallaahi wallaahi farmasiga tamaan geeyeen haddaan ogaan lahaa inuu ninkani wax damacsan yahay. Daqiiqad kadib bi isbedela. Naa na soo wicinaaya naaya mar walba ma wax rabtaa in lagula sheekaysto, lagu baashiro. Naaya dadka markay isku cusubiin bay sheekaystaan, annaga iskuma cusub, sanad baa isqabna, waa isxantinay. Maxay tahay naaya unbigu yiri anigu mamaadaa i dhalay, waxna lagaama weydiinay noloshayda. Eedo waad dheeraynaysaa, guuhaagaa ka dheerayna. War maanaad igu leedahay? War soodiga maskiinka ahaa, war soodiga anigii baryi jiray, sooniga hanti la'aanta iyo adduun la'aanta kugu guursanin ninkayga kaa dhigtay oo haddaa wax isiisid, haddaad isiininba aniga saa kugu jeclaa kugula joogay, waa aad isla bedesha. Walaaladiisba soo dirdireen naagihii dhan baaba saa iisoo sharmuutooy dhilooy, wiilkeena waa ka weyn tahay, cunug maxaa u dhali weyd? Cunugaan dhalay maxay tahay? Cunuga qasamaa lagu dhalay, Ilaahay baa bixiya, anamaa bixiya. Noo kala aroosaynaa, sharmuuto weyn baa tahay, nuqnuq. Gabdhahooda dhanba wasaa baa layga soocay. Anigana qol leef baan soo furto, 7 cishii 7 habeen baa la isku socda, ma garateen? Marka aniga wax badan ba qalbigayga ka dhex guuhaya. Jeceel ma jirana lama dhihi karo, jeceelna wuu jira, maseerna wuu jira, intaba way jiraan. Anana uguma horeynin, laakiin hadda jecelka maba jiraba.
Hadda maseerka iyo jaceylka yaa ku daran?
maseerka Maseerka hadda ii daran. Jecelka waxaaba moodaa inuu hoogo sidii hore hadda mi, alxamdulilah, laakiin maseer baa igu jira. Wax badan baa soo xasuusanaya, qulubteeda wax badan bay isweydiinaysaa, ninka si wanaagsan ula dhaqmi jirtay.
Adiga iyo gabadha hadda guursaday yaa qurxoon, adoo Ilaah ka baqayso?
Anaa ka qurxoon, ana ma i gaarta, ana geenya dhamaystiran baa ahay, see ii gaarta aniga? Cunug xunoo dhuubanoo ismaliiqada weeyaan, gebigeedaba nooc kale he.
Yaa laandheeraysan qabiilnimo labadiinna?
Anaa laan dheeraysan.
Ayada waa qoloma?
Habar jecel weyn baa lalahay. Anigu ma raba inaa habar jecelada iyo saaq afkooda la gale, laakiin inay habar jecelo tahay waa la sheegay. Qabiil walba, qof walba qabiilkiisa daahira u laan dheeraysan. Anigu naag raxaweena baa ahay, raxaweene jaroon baa ka sii ahay. Laandheerlamo idaan ka tuugaya ma jirto. Koonfur Galbeed baa walaal ka soo jeeda. Haye, cunug xun oo ajuuraana oo daciif daciif dhalaya oo maskiina oo aniga soo caansaaray oo aniga sida kuwayga wax u siiya, aniga wax u siinayaba, laakiin wuu igu kibray, wuu igu kibray. Waxaan loo jeedin buu ka sheekeeyey, dhuq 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 dhuq. Xataa wuxuu yidhi video baan kaa haya aan habeen kaa duubay. Videogaasaan hadda sugayaaba aniga. Videogaas haddii la keeno 70 video baan keenaya. Waxaan kuli 5 sanadood baa anigu TikTok ku jira, habeen iyo maalin waan ku jiray. La igama badinayo wallaahi oo bilaa oo talaa in la iga badinayna. Dumar leeno idinkan inaa ii hiilisaan oo garabkayga soo istaagtaan isku daya. Wiilasha Soomaaliyeedna ma wada xumaa, mid mid xunoo dabaal ahoo caqli aan lahaynoo oo faaruqa uu iska jiraaye. Inta wanaagsanna annagaa dhalnay, annagay nala dhasheene. Inta wanaagsan waxaan leenahay guuleysta. Inta xunxuno gabdhaha qalbadooda jabinayana haddee taadaa laga jarayaa, ta kula dhalataa laga jaraya. Wax laisku cafinayo ma jirto wallaahi. Wixii aa geysatay gabadha aa dhashaa laga goynay. Wiil walba meel ha kusii qorto, ma fahantay? Markii horena aniga number one nin waxaa kala tagnay 70 jir ah. Waryaa, horta inay gabdhaha Soomaaliyeed ee macaarid isku yihiin baa idiin sheegaya. Markaan israacno waxa la dhihi jiray, "Beelay, aabbaha miyaa ninkan?" Aan dhihi jiray, "Mee, waa awoogay." Wuu xanaaq jira odaygaas, wallaahi maskiin buu ahaa, ma fahanteen? Kanna marka anaa 3 sano iyo 2 sanaa ka weyna, waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay. War haddii la kala weynaado meel aan lagu kala weynayn.
Sax sax.
Ma garatay? Shalay markii guursanayay asigoo waxaasoo gabdhooda daawanaya uu arkay shalay.
Waxaa tahay weli dhigdhigata oo dhigata lama dhabo eh. Aa kuu sheego, shaqbaaye shaqbaayda kala jirin oo waxaa ku caaya dhan wax male. Anile koob, anile koob kugu tiri tacabeelay, ma fahantay?
Maxaa ku heri marka?
Idhegeyso, idhegeysanaya naaya, idhegeyso walaashay iyo ay filmaantaas ka bax. Idhegeysanaya, walaal ma tihid, walaal nama geshid, faa'iida ale.
Hal mar xataa maadan isku kalifin inaa ii imaadid, aa inta soo baxid, aa soo safartid, aa dhahdid tiyaa la aroosay maanta, mataantaadii cidlo waaye, u tag inaa dhahdid. Hal mar maskaxdaada maysan kusoo dhicin. Waa iskaga kaamootiyey. Waxaan sidaa iska dhaaf, dhib male, beri markaa uur yeelatid ku imaan doonta, umashay kaa bixinaya, waa kugu tashanay. Waa la soo wareegsaday, fiiriya, waa liisoo furay. Naag la furo fadhi ma u yaalaa lalahay. Waxaa qofta markaa la furo waxay u baahan tahay saaxiibyaasheedii, walaalaheedii inaa xaflad loo dhigo. Waa lagu furo markii la gabadhi waa isku naxay, inaa keeg loo keeno oo baartiga yar loo dhigo oo heesto loo shido, loo kala kiciyo, la boodbootiyo. In la furo ba lasoo hilmaamsiiye aa la rabaa, ma fahanti? Waa liisoo fura, wadnaha dhish anoo inta iska fadhiya, daaqadan fiirino, tii walaashayeed aa sugaa awal baabka dil soo garaacba, adaa kuu male, cid imaanayso male. Waa ku sugaale, wax soo socda male, waa ku sugaale, tii maba iga soo wardoonayso, maba iga soo warjirinayso. Inta loo gobolka iigu dhacay, ani keligay la heshitay haba ahaatee, taas maba iigu siminbo. Gabaraa Nairobi aroos aa arooseysay, sharmuuto weynaatay inaad tahay, boorsadaadii xirxirtay, albaabada iskugu dhufatay, Soomaali dhinaaba ka tagtaba, Muqdisho dhinaaba aaga baxday, gabadhaas aroos ka saa aadid. Yacni ani maxaa ahay? Waa baxday, saa u socotay, Nairobiyaa ka degatay, dalaq aaba ka degatid ma ugu sino. Mobilkeyga soo qaalo qaniisyo, waa isdubayaa snap. Saaxiib noocaan oo kale ma leedahay oo ku soo safraysa arooskaaga oo ilaa iyo Nairobi kuugu imaanaysa, arooskaaga imaanayso? Damiir inaadan lahayn, dadnimo aadan lahayn, walaaltinimo aadan gelin oo dhilo weynaata aad tahay, wali aroosni.
Naya fiiradikaana isfiila.
Horta saa maba ii dhihi kartid, deji. Wallaahi saa ma ii dhihi kartid, saa ma ii dhihi kartid. Adoo iga khaldan saa ma ii dhihi kartid. Waa aamusaa, saaha ku darin, waa hadlay, saa ma ii dhihi kartid, laakiin fartaada celi, ku soco.
Naga aamus, naga aamus, waa hadashay
Saaxiibta wada hadalkaaga snaaba iska duubaa.
Saaxiibtaada da safreyno arooskeeda saaxiib maaha.
Mudaa ku gelinaya, mudaa ku gelinaya.
Igili, snaaba iska sii duuba anin igili.
Saaxiibta arooskeeda haddaa usoo safreynin saaxiib maahan taas. Aroos wadanka wadna kaashataa.
Anaga inta nala soo furaa noo imaan weyse. Shuubaya ku soco, saa internet laa Allah kaaga dhigo, saa kugu socdo.
Naayaa, waxaa tahay saaxiibada geliya, geliya yaa keliya maana, xataa saaxiibada geliya.
Waa mar horena isku kay xaraysa, waa ogaa wallahi aadan iska kay gelin karin, isoo bixinaaya.
Mar hore isku kaa xareeyay, sug. Saaxiibada geliya waxaa tahay naayaa, arooskeeda ma aragtay TikTok ahaan ugula qayb gashay. Aa intaa istaagaya TikTok hortiis gadaal iyo hor aa usii socdanaya. Waxaa tahay saaxiibad keliya aan kuugu hambaliyay TikTok.
Horta adoo xaaraysida xataa musqusha iiga soo baxday, beentaa maantaas inaa xoogaa fiiriyo waa, laakiin waa adag daran tahay.
Xataa TikTok ay ku dhex jirtaa, marqaatin waa hataa inaan kusoo hambaliyay oo TikTok.
Adoo xaaraysida hayaa weli oo hambaliyeynays dadka korkiis ayuu soconaya.
Markhaati weysta way arkosiisa iyo galoosa markhaati ka tiin way dulmiga ay igu sameynayso waa
Ma oonya marka dulliye ooti maa ku dhex qarne, dembigaaga ooti maa ku qarne.
Waa naga aamus, way khayaanta, way kaada hadal beena iga sheegtay. Anoo waryaa kuu dabaaldegoo TikTok saas ugu laafiyoonayo, waryaa saas iyo saas iyo saas oo soo socda oo alal dhowgayga xataa dariska ka soo baxeen. Waxay u haystaa arooskayga iyo ambaliy mi iyo ambaliyanayse. Naa markii lagu furinay sababtaa kuuga hambaliyay waaya kuu sheegaa. Waxbaa dhadhamis waan lagaa qaaday. Waxaa dhahay saaxiibtaa maadaama intaanoo sano sabreysay, sababta u dhadhamisay oo haddana oo loo qaaday maxay tahay? Waxaa ogaaday kii hore aa u cunto le inaa lagugu soo celiyo, dhadhan kaleba uusan lahayn. Wuu cajab waaya as dhahay. Ada waxay isdhehaysay 16 sana kasoo wareegtay, qofkii wuu isbedel, dhadhankan uu yeeshaa isdhehaysa, laakiin dhadhan kale ma yeelnin, sidiis le waaye. Waa naxday, waa naxday. Go-aan degdeg waxaa ku gaartay inaad iska furtid ninka.
Naag inteeda haysato oo adiga karbaashaysa ka sheekeeya bal. Oh my God, waa ilowdi isdhahay barobee dhanaga.
Qoftii ugu horeysa
Markay gashay
Kan ka darnaa.
Markaa dhidhimi inuu gubto arko waa iska dhaafay. Dhabarkaa xanuun soo qoslay. Oh my God, us us khayto us sug. Oh. Gubto waa iska
Naa qoftii waa
Ani miigu socon kartid, taadaa ku haas, taada kasoo baxshuubay. Ani miigu socon kartid. Doodka ay xanuuni doodka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sisteray, adee taada ku haysataa, ani adaa dembi ku haystaa, ani teeda ka bax.
Teeda ma haysta aniga. Dukaankeena ku tusi.
Reasonka ay iigu soo safri weysay maxay tahay? Naagta ficiga baa u safartay ilaa Etoobiya, ilaa Ikea u tagtay.
Naabaa kusoo safray meesha cabitaanka aan ka cabi jirnay kuu sheegay oo cabitaankii halkii koob $50na lagu qaadanayay meeshaana ahayd. Waxaa kaloo idin meesha burgerka oo
Albaabadaana loo dukaanka oo idinkuna lidinku shaqaynaya las ah oo cabitaan lidinku siinaya.
Halkii burger oo $50 lagu jarnaayana intaanu ahaa.
Hamburgerkii ansalaatada hoos aga jirto oo aan xalay arkay oo samaar labada daqiiq ku samaysa $50 lidinka siiyey. May dheema miya? Ana ay bojani shuubay ee soo laabo.
Sug, dukaankaa dhimanee. Dukaankana waa waryaada kaleexda life ku jira. Saan dhaha. Dukaankan waa kana.
Waana korkii isa fuulas.
Lagu gadaayana waa kana.
Laakiin maasha Allah, gurigan oo dukaankan ku dhex furan oo maqaayadda ku dhex furan, guri miyaa us waxaan mase maxaa mafahmi waani mase meelaan idin keenay?
Yaa.
Yani guri maqaayadiis iyo dukaankiis iyo wixiis la shuutaba waaye.
Meeshaan waxay ahayd meeshii challenge-yada aan ku galayni. Sister, lacagaa ku hayaa.
Xabsi waaye, waa ogta lacagtaana la tusi waay, waa aalad walaashay runa umaleynaysa.
Sister, lacag.
Soo bax warkeyga isma mootinaysaa guys.
Qolkii cadaanka oo
Xaq ma leeyahay, gar ma leeyahay qoftaan mise ma keliya oo warkeyga isma mootinayso? Qolkaana maxaa lagu qabanaya?
Qolkii cadaanka waa oo gameka final waa la isku ciqaabaya qolkan gameka finaligana waa lagu kala baxaya meeshaan. Gurigana sande life ku jiraaye.
Gamekaa naga soo dhiso.
Anaa ka bax.
Lacag Kunka la siiyey xataa feeg waay walaashay.
Guriga villadan waa. Diidii ma soo kaca?
Soo kici, lacagaa nooga maqanay. Haddaa soo kicin, reasonka usugaysid maxay tahay?
Oy, diidii ma soo kaca? Ma joogo. Qolka qol ma xiran yahay? Qolka weyn. Qolka weyn ma xiran yahay? Okay.
Baloga iska saaraan walaal may noqoto. Dad kale iska raadsano, markii lii furna ii imaanayo, markii lii aroosaan ii imaanayo.
Waxaan rabaa diidii inaa ila daafacdo 1500 oo gabadhaas kaarka ka qaadato inaan ka soo.
Tandulyaa loogu bixinaa. Weli waxaan ku dacweynaa shuuta inta Ingiriiskan dacwadiisa kasoo furaa haddoo 1500-taas ku siin waay. Way mootisle safarki way mootinayso, ani way igu taagan tahay, baloogaan iska saaraa tan. Gabar oo Kenya joogtay inta u safartay ee iyadoo xishoonayn snap iska soo dubtay, tiimku arkaysa is dhahday. Snap inta iska soo dubtay iyadoo dhehayso saaxiibtaada hadday kuusoo safreynin ee safar kuusoo gelaynin oo ilaa ay fadhigaaga arooskaaga kugu imaanaynin, saaxiib ma ahan. Aniga walaal miyay noqotaa marka? Way iska mashquulinaysaa, yes.
Hi Sarah.
See tahay?
حبيبتي.
Fiican, alxamdulilah. Xaaladaada? Mobilkana iska dhig mujadida. Fiican wallah, xaaladaada?
Waa fiicana. Sheekaa ku haysatay miyaa? Waa iska mashquulisay miyaa?
Waa iska kaa mashquulsan, waa kusoo celcelinaa ana sheekaas, waa agtaagnaanaa le.
Uhaay uhaay, marka mobilka u dhiiba u soo cesho.
Goormee safarka aadaysa?
Safarka waa isku diyaarinaa, beri maahan, beri dambe inaan baxaa isku daya insha Allah.
Lacagba gacanta laga saarayo hoteelada kuwa meelaha ugu shidan dalxiisyada Googleka intaa geshid, meelaha loo dalxiis fiirso ee dalbo.
Cuntada Ha dhihin oo labiska ha dhihin oo dalxiiska ha dhihin, waxaas dhan waa la qabaaday.
Vlog Waxaan rabnaa inaan nuu garaacid meelo cagaar cagaar oo doog oo indhaha u raroon, activities meel lagu samaynayo ha lagu geeyo. Maahan wax hotel iskaaga jirays, ha lagu soo dhedheelsiiyey.
Rooro inaan sii watana iga heesaa.
Haddii la wadan karo ku darso 3 birle waaye. Haddii lacag kale lagu diido, ma aragtay maxaa iiga gala camal usoo raaxaysa adi wiifo xataa fuul cirkaa lagu geeyo, lagu soo dejiyo.
Hotel waxaa raadinaya 500 habeenka lagu seexanayo.
Naag nool saasaa kaa rabaa, hana lagu soo dhedheelsiiyo, ha lagu soo tuso libaaxyada iyo shabeellada iyo xaasidnimada. Yaa libaax lagugu dhiibin, is ilaali. Maalinta u dambeysa libaaxa lagu soo tuso, maalinta u horeysa ha dhihin.
Haye, indhahay diyaar waa. Ii baqaysaa noo libaax lagu daray iga baqday. Jaajarkii sheeg intii walaa.
Meesha hoos hoos qolka oo live, qolka live diidi.
Saaxiibtaa haddii kuusoo safreynin, saaxiib maane, faraha ka qaad xilliga arooskaaga.
Oo ma hilmaamaysid miyaa kaas? Bismillaahi.
Way igu taagan tahay walaashaad ha soo dhamaata la isdhahay. Inta maalintaas codkaas aa soo duubtay TikTok, Snapkaas aa soo duubtay, ilaa hadda uqdada anta la fadhiyaa. Waalii aroos ma ii imaanin, waalii fur ma ii imaanin, naagaha kalena wuu safray maho walaal meesha ii tahay ani.
Saaxiibtay oo darteed aa u safar xataa live-kay daawanaysaa, ceeb way ceebeysa.
Maasha Allah, waa u safri kartaa, qofka arrintaa u safri kartaa, laakiin ada afkaaga waxaa ka tiri saaxiibtaa kuusoo safreynin, saaxiib mee farax ka qaad. Adoo walaashii ay ka waran marka balooga qaado.
Ese block ii saare ani. Hawa block ii saare ani. Xaqma buu leeyahay inaa block ii
Okay, soonka kadib waa xaroon rabaa, ma imaanaya, taasoo kugu cafinaa.
Wallahi dheh.
Ma gudbayaasha maanta iyo alalaasaan horaa liiga soo celinaa.
Oo anaa gudbani miya?
Adi makaasin dadka commentiga la hadla, commentiga kusoo dhex alalaasooyaan, commentiga waxaa loo furno codad laisku duubayo.
Waxay dhehaysaa ma iisoo hambaliyna, haddana saana i dhehaysaa.
Commentiga laga soo alalaasooyaa ukhti, miya aaminaysid miya? Ani commentiga codad loo furo alalaasa iisoo direen Allah.
Anaa hadda ku block gareenayo maxaa?
Aniba adi waa ku aaminayay, aamin.
Ma ku aaminaysaa? Ku aamina.
Commentiga laga soo dhex alalaasay ukhti.
Maba ku aamini kari be, haddaa rabti inaa block u qabsay, ku aamina ani.
Ay u qabatid maxaa waaba kugu qabtee, block waaba saaran tahay, lambarka la soo wici kartaa.
Maxaa ani block maku saaran? Hadda waxaa samaysa waa arkaysiye.
Marka wax ma sameynin, wax ma sameynin. Marka imaadid unbaa ku cafin karaa aa wejigaaga arko. Ninkan hadda soonka kadib, soonka ka hor kulaa aqligiis fiiriya khayto, soonka ka hor aasku yacni kuyi anima Faadumo soonqaad iga dhiga.
Ana hadalka waxbaa ii bedelin.
Adib baa ii bedesho, waana dhegeysanay, waa bedelaa, waa dhegeysanay. Markaa bedelo waa ila dhegeysanay, ila jijiibi, hadhow meeshaada kusoo laabo.
Hodan team committee ku salaamoyin.
Team comment indhahayga waa naga qaad salaanta, love you.
May maqash?
Ah.
Waa kuu bedelaa warka, waa dhegeysanay. Kulaha soonka ka hor aa kugu yaaco.
Maxaa u ogolaanaysa marka?
Aqligiisa sambuus dheeri ma dubi karaan, sambuuska qiyaasan talaajada ku geliyaa.
Yaal xabla ugu daraysaa waxba miyaa adana naftirkaa?
Ma ku dari kari. Sheekh usurina ma wici kari bisha soon, maxaa kaa khaldan? Nin dhaarsan oo hadda aas aroosna oo cusub, aroosad cusub ah bisha soonka. Sheekhow, anoo sambuus wadaa ninkay ku kor kufay, casirnimo saliida taraarixisay, waa isku kor tariiqee, soonkaas ma sii wadan karaa? Ma tabar u haya ani?
Maya, dhibaato waaye.
Waa diiday Faadumo soonqaad ma liga dhigaayo, waa diiday.
Laakiin waxaa lagu dhahaa haddaadan kaska ahayn soonkaaga wuu ku jiraa.
Ee kas maahan be, waa ku kor kufile, anoo saliida jikada taraarixis waa ku kor kufe ya.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Inaad saliidda aad meesha ku daadisid, aad isku taraarixisid, aad isgeli kartaa weli. Soonkaagana waa ku jiraa, ma ogi
Yacni kas imaaga xataa saliid aan ugu daadin karaa, hadda iyada iiga daadataba iska dhaaf.
Haa, markaasaa isku taraarixinay macnaha.
Caadi intaa iskugu taraarixiya aa gudihiisa ku dhex afuri karaa ma?
Bas maalan tahay, bismillah, soonkaagana waa ku jiraa.
Laakiin tabar muuhay, tabar muuhay, tintii hadda lay soo buxaysaa mogtahay, hadda ilaa halaha meelahan ay soo gaartay. Maalin kasta dhaqa haddaa dhow waa gurme, ciidda kadib nuska keena dhaani asi.
Waa kala fiirinaa inuu sambuus u socday in kalaan fiirinaa maxaa?
Inuu hee?
Sambuus inoo rabo iyo inoo ani i rabo aan kala fiirinaa, waa ogolahay oo dhahay. Haddaa dhihi lahay ma anfacayo aniga soonka salaad taraawiix wuu, haddaa dhihi lahay inoo ani i rabin aan fahmi lahay oo sambuus u socda ninkaas. Laba sambuus ma iskugu dari kari nin, laba sambuus bisha soon ma iskugu dari kari, waa ka xumay.
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay, wax soconaysana ma ahan.
Sambuuska oo talaajada ku jirna qiyaasa oo u diyaari, sambuuska kaleentana tabar mu ahay bisha son inaa maanta dhan.
Adaab tabarhaya nimbo.
Haa, tabar mahay maanta dhan sambuus ma cuni kari.
Yaa tabarhaya marka?
Yaa?
Yaa tabarhaya marka?
Dad badanaa tabar haayaan, dad badan aan yareen.
Maasha.
Daqiiqa yaa.
Guys, inta follow no ahan hana soo, inta follow no hana soo follow garayso. Anyways, dhammaantiin iisoo hambaliyeeya guusha aa gaaray, hambaliyo isoo dhaha. Intaanba qof adag oo maskax leh oo karti leh baa gaari karto. Alxamdulilah, hadda guuleystana Ilaahay baa mahad iska leh. Ducadiina iyo waalidkeyga ducadooda iyo maaragtay daacadnimadeeda ilaa iyo heerkan ay gaarsiisay. So hambalyadana waa dhankiina, wixiina way dhammaadeen, waana la kala baxay. So marka meesha ma caqli iyo maskax baa lagu joogo, buuq iyo dood iyo kheylo laguma joogin. Qof walba buuqaayo geemka ka buuqayan waa aragteen siduu geemka ugu baxay, ma fahanteen? Soo iisoo hambaliyey, thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Samaara may, Samaara ma joogto, Samaara ma joogto. Samaara cunugay leedahay moo wiilkeeda u tagtay. Ani xale madaxa zaaid ii xanuunayso, marka socodka i dhibaayay, socodka i dhibaa dartiisa waxaa u qaatay faleembo oo xanuun baabiye ah oo hurdana leh, ma fahanteen? Marka waa seexday. War war, thank you. War hambalyada, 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 commentiga dhan hambalyaha layga dhigo. Horta farxad i dareensiiya inaa geemka si qurux badan aa u dheelay, i dareensiiya. Come on guys. Inta follow iyana ha isoo follow garayso.
$50 hadda waa noo diiday.
Ma idin diidan $50 saa idin kugu naa kunka dollar oo dhan hadday dhahdo farta iga saar, xataa fartaa kaa saaraa. Are you okay, sister?
Bis.
Are you okay?
Waa kaa qabaa.
Xitaa
Waa kaa qabaa, laakiin $50 laba qofaa commentigeyga ka dhex dooranaa, 25, 25 oo kale sii.
No, laba qof ma ahan, intaba shanay dhaheen.
$100 waa shanta.
Ee konton laba ma noqonayano.
Shan qof maa loo qaybinaa toban toban?
Toban tobanka wax dhaama la waaye.
Maya, ani kontonkeyga laba qofaa rabaa inaa u kala qaybisto. Anaa xore, kontonka anaa iskale, boqolkan adaa iskale.
Furmatidna lacagtaada ma iskale.
Walaashii.
Hodan ma joogtaa? Hawi.
Ambaliyo ruuru qurux xagga uu qora xagga haddaa ka waxaa dhaha makasay haddaa ka waxaa dhaha kulaha gabadhii oo Sheekh Cabdiraxmaan lifeka ku guursan jiray hay nabinaa dhahay walaal too iyaga ahayd walaashii.
Macnaha anaaba Sheekh Cabdiraxmaan life igu guursada miya?
Adiba hadda ka hor shuubay markii lagu dhahay aan miliw kaa soo qabanno muu adkaysano, taas makaa qaadano, tan qaado.
Marka anaa korka ii saarey miya? Waxaana
Bareejo waay, qaado. Adimaa ku dhahay iyo ekow, maanaa ku dhahay shalay markaa dembiga aan korka liigi saarayay, adimaa i dhahday iyo ekow, waa maya. Maadaa ii doortay? Waa maya. Waa laqay, waa laqay. Adina anigu waa qaata, adina waa qaadanay. Sheekh Cabdiraxmaan qofta aroos waa adi, qofta diiqa iyo doorada lagu mehersaday iyo ukunta waa adi, ani ma ahayn. Saacaas laga bilaabo.
Bal cunugtan gardaradeeda fiiriya guys.
Anaa ku dhahay iyo ekow, adaa iiga dambeysay wax soo horbaxee. Reasonka iigu ekaanaysid maxay tahay? Macnaha maa ka fiirsatid? Waxba ha fikirin. Adi waatan diiq iyo doorada lagu aroos soo laabo. Dooradii kala celcelinaysa iyo diiqa waryaa kudin ka leexo, ha kaa saarto, ha kaa saarto.
Markhaati ka ahaaday hadhow haddaa wax hale waxaa haleysyaa lee dhihin ani.
Haddaaba haleesiye saaxiibta hadday kuu soo safreynin, hadda ma soo safray soon kadib waa xaruunaya.
Kaas wuu dhamaaday, wuu dhamaaday.
Hay, ma soo safray he maku sugaa.
Waa haa, waa ku imaanaa.
Bes.
Visa ii soo dir.
Waa ku caf, maxaa kusoo dira?
Viiso.
Ma fiisa aa kusoo dira? Nin taajir anoo wada inta igu aragta kulli faqiir leh waaye. Intay ka keena lacagta aa fiisaha kugu soo dira?
Saaxiibta iidaa visa ii soo dirsatay.
Yaa?
Miina cadday iidaa visa ii soo dirsatay.
Maadaama iyadu kuusoo dirsata, haddaa awoodo xataa madax jab ma kuu soo diraya cashaan keyga imaa weyse keedaa tagtay darteeda. Fiisi iyo tigid iyo everything adaa iska bixinaa. Haddii sas naaga daadanaysa xataa anii ninkeyga inaadan kaa bixinaynin ayaa iskeen iskiifaya idab ma qabtide.
Innaa lillahi wa innaa. War naag le qof leh safar oo xoog lagu soo wadanayo oo hadda la dhahayo qarashkana maku siinayno, xooga ku imaanaysaa. Lexmaa igu qabtaa adig dadka afra lagu kursadaaye, lexmaa igu qabtaa ani.
99.9. Halkaasna adaa igu qabtid oo boqolka ka dhiman. Maku dhacay? Sax, iska celi dumaashigaagana hoos iiga soo qoraya, iska celi naagta. Internetka oo soo noqdo.
Ale inta imo sheeka ku hayaye.
Fiiri, dumaashigaaga hoos waxay igu soo qoray sax waa saxanta, iska celi naagta.
Dumaasha xabiibi, kaale inta imo qalbi waxaa kuu sheegi rabaaye.
Naagta iska celi oo iisoo qor, naagta iska celi. Ha isku tegin yarow.
Dumaashigayga aa qalbi.
Yarow, ha tegin haddaa alaaga aleeyahay. Meesha ana aad loo dhoolo aadaa, meel kale ma aadaa, idib is leeyahay. Tixsi ma ahan.
Dumaash xabiibi, kaale.
Naayaa, naagta iska celiyo iisoo qorooya.
Wuxuu rabaa inuu aniga aada isku keendiruu rabaa.
Asa hadalkiisaa jiro.
Ana hadalkiisa muhiimaa ku dhahan. Dhuruq badanidaa.
Adi iyo ase hadalkiisaa jiro, wuxuu asiga dhahaa saxan oo isku keen diri rabaa.
Waxay dhahdaa saxan safar ma ee weliba diyaarad iska dhaafa, helicopter u karaa xitaa.
Codkaa wuu go'go'aya, maxaa dhahday?
Kuma qalooyi.
Codkaa wuu go'go'ayay, haddaa naag tahay kusoo celi, maxaa dhahday?
Ani maa hadli almiiska alla cilaankaaga itus. Faraha ay xanuunaan labadan beri iyo meeshaan ay xanuunaysaa.
Waxaas neesh cilaan waay. Qof soo kaadiyey kaadidiisa wada oo raadsanayso lasbuu egyaa. Waxaas ma cilaan ahaan noo tusay hadda anag kaada wadadaad raadsanayso ma cilaan ahaan noo tusay? Waa isqastay.
Hobalo maseer la jiifo walaashe.
Neeshma miseer kaada jidkeeda raadsanayso cilaan ahaan noo soo saartay. Qofka kuu soo saara u laawo shubay.
Maangeeyo marsano waa la marsadaa, maxaa kaa galay waxaa marsada ani.
Waxaas ayuu faani, waxaas kii iskugu faanaya ma aha.
Wadalay Waxaan dhahay saa u wadii macda saara inta iigu sawira.
Haddaad naag tahay, haddaad naag tahay, macdeeda wejigeedna waa taqaanaya, kusoo sawiro. Haddaad naag tahay, haddaad naag tahay, hadday kaa dhuntana mar kale waa kuusoo sawiraa. Haddaad naag tahay, lajamad haddaad tahay, wax walba waa kaa cafinaya. Macdeeda la inta ma kusoo sawiran kartaa? Dembi walba ay gasho waa kaa cafinaya.
Saa kusoo sawirta waxaa ku cadeynaysa xataa fiiri timo xataa baa kasoo ciri bukus makugu yaale.
Maya wallaahi, waxaas caataha aawad oo nafta ka socota keega maaha wallaahi. Waa ku sirmatay naagaa meesha kugu sawiran iyo amin.
Sirmanin anaa dhahay i caateeya.
Wallaahi adaa kaaga dhiibat iyo caataysa oo dhehaysa asu u yaalo ugu sawiraya iyo caataya cala keefkaaga miyaa macnaha?
Waxaa la dhahay haddii la weynaysiis laga dhigo faalxubuu noqonaa uu noqonaa. Marka waxaa dhahay maya, caata ka dhig.
Haddaa lajimad tahay, sawirkiisaa kuu soo diraaye, gacanta kusoo sawir. Walaaltinimada hadday shaqaynayso, adina kaaga iisoo dirtaa tuu ahaana iskugu soo dejinaa, waxaanan bixaynin. Ana dumaashigaaga tooshkiis miya? Maadaama ani macda kale gacanta kale aan qorna. Tooshkiisa la'aan macdeeda kaligeed meel ma lagu sawiraa? Ama labadaada gacmo anakaan lagu sawiraa ama iga tirtir.
Kaas adiga lagu sawiranays, kaas ana magu sawiranayo.
Iga tirtire, iga tirtir. Ama ani asi waxaa rabaa habeenkii markaa gacmaha isku saaranaysa inaan isku imaano. Iga tir toosh kaleeta igu rugrugoosa, iga tirnaaya.
Qorshe fiicanaa ku hayaa. Maalinta arooskaaga ma aragtay sawirka inaa meesha aa ku sawirto? Ma aragtay hoostiisa, dhabarkaaga hoostiisa waxaa ku qoray "Don't stop"?
Waxay iyadu ku qoran leedahay sheegtay walaashay way dhaarsan tahay. Don't stop, boss, stop. Maxaa laga wadaa? Waa soo qabaysanaa laga wadaa. Don't stop. Musqushaa rabaa inaan galo. Walaashay way dhaarsan.